Xanaaq iyo qaboojinta. Marka xanaaq xooggan dhaco, jirka wuxuu u baahan yahay wakhti dheer si uu uga soo kabsado kacsanaanta hore. Sidaa darteed, in la sugo muddo dheer ayaa jirka siinaysa fursad uu ku dejiyo si fiican. Lamaanayaasha aan ku habboonayn inay cabbiraan garaaca wadnaha inta muranku socdo, waxay ka dhigi karaan mid fudud iyagoo hore uga heshiiyey in midkoodna uu wici karo nasasho, time out, marka uu arko calaamadaha daadad shucuur, flooding. Inta lagu jiro wakhtiga nasashada, waxaa caawin kara hababka dejinta sida nasasho qoto dheer, jimicsi fudud, ama farsamooyinkii aan hore ugu soo baranay cutubka shanaad. Waxaas oo dhan waxay yareeyaan saamaynta afduubka shucuureed, emotional hijacking. Hadallo isdejiya, detoxifying self-talk. Maadaama daadadka shucuurta uu inta badan ka dhasho fikiro taban oo ku saabsan lamaanaha, waxaa waxtar leh in qofku bartilmaameedsado fikiradaas si toos ah. Qalbigana ku celiyo weedho sida "Mar dambe ma aqbali doono sidan" ama "Aniga ma istaahilo in sidan loola dhaqmo", kuwaas oo u muuqda sida qaylo dhaan ah, "Aniga la dulmiyey" ama "Anigu xaq baan leeyahay." Cognitive therapist Aaron Beck wuxuu sheegay in haddii qofku qabto fikiradaas oo uu su'aal geliyo, halkii uu si toos ah uga xanaaqi lahaa ama uga xumaan lahaa, ay suuragal tahay inuu ka xoroobo xukunka ay ku hayaan. Tani waxay u baahan tahay in la barto: 1, in la ogaado fikirka taban. 2, in la fahmo inuusan khasab ahayn in la rumaysto. 3, in si ula kac ah loo xusuusto caddeymo ama dhinacyo kale oo muujin kara in fikirkaasi aanu run buuxda ahayn. Tusaale ahaan, haweenay ku fikirtay, "Ninkaygu weligiis ma daneeyo baahidayda, wuxuu had iyo jeer iskii u fakarayaa," waxay isxusuusin kartaa waxyaabo badan oo ninkeeda uu sameeyey oo muujinaya daryeel. Taas waxay ka caawisaa inay fikirka u beddesho sidan: "Waa run, mararka qaar wuu ila tixgeliyaa, inkastoo ficilkiisu hadda ahaa mid xanuun badan oo aan damqay." Qaabka labaad wuxuu furaa fursad isbeddel iyo xal wanaagsan. Qaabka hore keliya wuxuu sii kiciyey xanaaq iyo dhaawac. Dhegaysi iyo hadal aan difaac ahayn, non-defensive listening and speaking, isdhexgal caadi ah. Ninku: "Waad qaylinaysaa." Haweenayda: "Dabcan waan qaylinayaa, erey aan dhahay kama aadan dhegaysan. Adigu marna ma dhegaysato." Dhegaysiga waa xirfad lamaanaha isku haya. Xitaa inta muranka kulul, marka labada dhinac ay ku jiraan afduub shucuur, mararka qaar midkood ama labaduba waxay awoodaan inay ka gudbaan xanaaqa, dhegaystaana isdejinta lamaanaha. Lamaanayaasha u sii socda furiinka badanaa waxay ku dhegan yihiin xanaaq iyo faahfaahinta dhibka, iyaga oo aan maqlin kana jawaabin isku day kasta oo nabad samayn ah oo ku jirta hadalka qofka kale. Difaac waxa uu soo muuqdaa marka qofka dhegaysanaya uu iska indho tiro cabashada, si degdeg ahna uga jawaabo isagoo u arka weerar toos ah, halkii uu ka arki lahaa isku day lagu doonayo in lagu beddelo dabeecad. Xitaa xaaladda ugu xun, lamaanuhu waxay si ula kac ah u tahriibi karaan waxa ay maqlaan, iyagoo iska indho tiraya codka xun, aflagaadada ama dhaleecaynta kibirka leh si ay u qabtaan fariinta ugu weyn. Tusaale ahaan, haddii haweenaydu ku qayliso, "Fadlan ha igu dhex hadlin mar kasta," Ilaahayow, wuxuu awoodo inuu ka jawaabo isagoo iska dhigay inuusan ka xanaaqin, "Okay, sii wad oo dhammayso hadalkaaga." Qaabka ugu xooggan ee dhegaysi aan difaac lahayn waa naxariis iyo faham, empathy, in la maqlo dareenka ka dambeeya waxa la yidhaahdo. Sidaan ku aragnay cutubka 7aad, si lamaane uu run ahaantii u fahmo kan kale, wuxuu u baahan yahay inuu shucuurtiisa dejiyo si uu u noqdo mid u furfuran. Haddii shucuurta qofku aad u xooggan tahay, ma suurtoobayso inuu la jaanqaado qofka kale, taasoo ka dhigaysa fahamka mid khaldan. Naxariista, empathy, waxay burburtaa marka qofku uu si buuxda ugu mashquulo shucuurtiisa, isagoo aan u oggolaan wax kale. Hab lagu caawiyo dhegaysiga shucuurta waxaa loo yaqaanaa mirroring, milicsi, waxaana si caadi ah loogu isticmaalaa daaweynta guurka. Marka mid ka mid ah lamaanaha uu cabasho soo jeediyo, kan kale wuxuu ku celinayaa erayo u dhow kuwa uu yidhi, isaga oo isku dayaya inuu qabto ma aha oo keliya fikirka, laakiin sidoo kale dareenka la socda. Kadibna wuxuu weydiinayaa haddii uu si sax ah u qabtay, haddii kale wuxuu mar kale isku dayayaa ilaa uu sax noqdo. Waxay u muuqataa arrin fudud, laakiin dhab ahaantii waa hawl adag. Bogga 166. Saamaynta milicsiga, mirroring. Saamaynta uu leeyahay in si sax ah lagu milicsado, mirror, waa in qofku uusan keliya dareemin in la fahmay, balse sidoo kale uu yeesho dareen isku dhowaansho shucuureed, emotional attunement. Taas qudheedu mararka qaarkood waxay jebisaa weerar soo socday, waxayna si weyn uga hortagtaa in dood cabasho isu beddesho dagaal weyn. Hadal aan difaac lahayn, non-defensive speaking. Farsamada hadalka aan difaaca ahayn ee lamaanaha waxay ku qotontaa in waxa la sheegayo lagu koobo cabasho gaar ah, halkii loo bedeli lahaa weerar shakhsiyadeed. Cilmi nafsiga Haim Ginott, oo loo yaqaan aabbaha barnaamijyada isgaarsiinta wax ku oolka ah, wuxuu soo jeediyey qaacidada cabashada ee ugu fiican oo loo yaqaan Xiis Formula. Markaad samaysay waxay igu riday, waxaan jeclaan lahaa inaad samayso halkii. Tusaale ahaan, markii aad iigu iman weyday cashadii oo aadan ii soo sheegin inaad soo daahayso, waxaan dareemay inaanan qiimo ku lahayn oo aan xanaaqay. Waxaan jeclaan lahaa inaad wacdo marka aad daahayso. Taas ayaa ka wanaagsan in la yidhaahdo, "Adigu waad naxariis daran tahay, naftaada keliya ayaad ka fikirtaa." Sidaas ayay badanaa lamaanayaashu u dhigaan arrimaha marka ay murmayaan. Isgaarsiin furan malaha aflagaado, hanjabaad ama cabsigelin, mana ogola difaacno badan sida cudurdaar, iska fogaynta mas'uuliyadda ama weerar celis ah oo dhaleecayn ah. Halkan mar kale, naxariista iyo fahamka, empathy, waa aalad xoog leh. Ixtiraam jacayl. Ixtiraamka iyo jacaylku waxay jebiyaan cadownimada guurka dhexdiisa sida ay nolosha kaleba ugu sameeyaan.
Mid ka mid ah siyaabaha ugu awoodda badan ee dagaal loo dejiyo waa: 1, inaad lamaanahaaga tusiso inaad arki karto arrinta dhinaca uu u arko, xitaa haddii aadan raacsanayn. 2, inaad qaadato mas'uuliyadda ama xitaa aad raaligelin bixiso haddii aad aragto inaad qalad samaysay. Ugu yaraan validation, xaqiijin, micnaheedu waa inaad tusiso inaad dhegaysanayso oo aad aqbalayso shucuurta la muujiyey, even haddii aadan raacsanayn doodda. Tusaale, "Waan arkaa inaad xanaaqsan tahay." Mararka kale oo dagaal jirin, validation waxay qaadataa qaab ammaan iyo bogaadin, adigoo sheega wax aad dhab ahaan ka qadarinayso lamaanahaaga. Tani waxay dhistaa hanti shucuur, emotional capital, oo ah dareenno togan oo la isku ururiyo. Tababar iyo ku celcelin, sababtoo ah farsamooyinkan waa in la adeegsadaa intii lagu jiro xaalad kulul marka shucuurta kacsan tahay, waa in si aad ah loo barto oo loo celceliyaa ka hor si ay ugu muuqdaan marka loo baahdo. Sababta ayaa ah in maskaxda shucuurta, emotional brain, ay markasta ku tiirsanaato habdhaqanadii la bartay goor hore nolosha, gaar ahaan kuwa soo noqnoqda ee lagu soo bartay xanaaq iyo xanuun. Xusuusta iyo falcelinta shucuurta waa mid gaar u ah xaaladda, markaas habdhaqanada degan ee hore lama xasuusto si sahal ah marka la xanaaqsan yahay. Haddii jawaab wax ku ool ah aysan hore loo baran oo aan si fiican loo tababaran, aad bay u adag tahay in la adeegsado marka xaalad muran ah taagan tahay. Laakiin haddii si fiican loo celceliyo oo ay noqoto mid awtomati ah, waxay yeelanaysaa fursad weyn in lagu muujiyo marka ay shucuurta qarxaan. Sidaas darteed, xeeladahaas waa in lagu tijaabiyaa oo lagu tababaraa xaaladaha caadiga ah ee aan kacsanayn iyo sidoo kale inta lagu jiro muran, si ay ugu dhowaadaan inay noqdaan jawaab degdeg ah ama ugu yaraan jawaab labaad oo degdeg ah oo ka tirsan habdhaqanka shucuureed. Ugu dambayn, farsamooyinkan waa waxbarasho yar oo dib u habayn ah oo ku saabsan sirta garaadka shucuureed, emotional intelligence. Bogga 168. Maamulidda qalbiga leh. Melbourne Macbrom wuxuu ahaa madax aad u awood badan, islamarkaana xanaaqiisa la yaab leh ayaa cabsi gelin jiray dadka la shaqeeya. Arrintaasi waxaa laga yaabaa in aan si weyn loo dareemin haddii Macbrom uu ka shaqayn jiray xafiis ama warshad. Laakiin Macbrom wuxuu ahaa duuliye diyaaradeed. Maalin maalmaha ka mid ah 1978, diyaaraddii Macbrom waxay ku soo dhowaatay Portland, Oregon, markii uu arkay dhibaato ka jirta qalabka dhulka lagu dejiyo, landing gear. Macbrom wuxuu galay wareeg sugaal ah, isagoo diyaaradda ku wareegaya meel sare, islamarkaana isku dayaya inuu hagaajiyo qalabka. Intii uu Macbrom ku mashquulsanaa qalabka dhulka lagu dejiyo, cabbirka shidaalka diyaaradda ayaa si joogto ah ugu dhowaaday inuu dhammaado. Laakiin la duuliyayaashiisa kaaliyayaasha ah waxay ka baqayeen cadhada Macbrom, sidaas darteed waxba ma aysan sheegin xitaa markii musiibadu soo dhowaatay. Diyaaradda ayaa ku dhacday iyadoo dilay 10 qof. Maanta sheekadaas waxaa loo isticmaalaa cashar digniin ah tababarka ammaanka duuliyayaasha. 80 shilalka diyaaradaha, duuliyayaashu waxay sameeyaan khaladaad la iska ilaalin lahaa, gaar ahaan haddii kooxda si wadajir ah uga shaqaysay si harmoniyo leh. Shaqada kooxeed, xiriirka furan, iskaashiga, dhegaysiga iyo hadalka aragtida qofka, dhammaan waa xirfadaha aasaasiga ah ee garaadka bulshada, ayaa hadda si weyn diiradda loogu saaray tababarka duuliyayaasha, iyadoo lagu daray xirfadda farsamo. Koobka diyaaradda waa sawir yar oo ka tarjumaya hay'ad kasta oo shaqo. Laakiin haddii aysan jirin xaqiiqo aad u muuqata sida shilka diyaaradda, saamaynta burburka leh ee niyad xumida shaqaalaha, cabsigelinta shaqaalaha, madax ku faana, ama qaladaad kale oo badan oo ka dhasha fahamka xadidan ee shaqada, waxay inta badan ka qarsoon yihiin dadka aan goobta joogin. Laakiin qiimaha waxaa lagu arki karaa calaamadaha sida wax soo saar yaraada, howlaha la seegay oo kordha, khaladaadka iyo shilalka oo badan, iyo shaqaalaha oo u guura goobaha shaqo ee saaxiibtinimada badan leh. Xaqiiqdii, heerka hoose ee garaadka shucuureed ee shaqada wuxuu leeyahay qiimo lumis dhaqaale. Haddii ay aad u badan tahay, shirkaduhu way burburi karaan. Fikradda ah in garaadka shucuureed uu faa'iido dhaqaale leeyahay waa aragti cusub oo ganacsiga, mid ay maamulayaashu qaarkood ku adkaan karto inay aqbalaan. Daraasad lagu sameeyey 250 maamul ayaa lagu ogaaday in inta badan ay dareemeen in shaqadoodu ay u baahan tahay maskaxdooda laakiin aan qalbigooda. Badankood waxay sheegeen inay ka baqayeen in dareen naxariis ama faham loo muujiyo dadka ay la shaqeeyaan uu ka hor imaanayo yoolalka ururka. Mid ka mid ah ayaa xitaa sheegay in fikradda ah in la dareemo dareenka dadka uu maamulo ay tahay wax aan macquul ahayn, waa wax aan suurtagal ahayn in lala shaqeeyo dadka. Qaar kale waxay ka cawdeen in haddii aysan dareen ahaan ka fogaan, aysan awoodin inay gaaraan go'aanada adag ee ganacsigu u baahan yahay, inkastoo suurtogalnimadu tahay in go'aamadaas si bani'aadamnimo leh loo gaari lahaa. Daraasadaas waxaa la sameeyey 1970 meeyadii, xilligaas oo deegaanka ganacsi uu aad uga duwanaa maanta. Aragtidaydu waxay tahay in dhaqankaas uu duugoobay oo uu ka tirsan yahay xilliyadii hore. Xaqiiqda cusub ee tartanka ayaa garaadka shucuureed ka dhigaysa mid qiimo leh goobaha shaqada iyo suuqa. Sida ay ii sheegtay Shoshana Zuboff, cilmi nafsiga ka tirsan Harvard Business School, shirkadaha waxay galeen isbeddel weyn qarniyadan, taas oo keentay isbeddel muuqda oo ku saabsan jawiga shucuureed. Waxaa jiray wakhti dheer oo madax bannaani ah oo uu maamulku hayay marka madax ku xeel dheer xeeladaha dagaalka ee shirkadaha lagu abaalmariyey. Laakiin nidaamkaas adag ayaa bilowday inuu burburo 1980 meeyadii, iyada oo ay ku riixayeen laba cadaadis oo kala ah caalamiyeynta iyo tiknoolajiyada macluumaadka. Madax ku dagaalka wuxuu astaan u yahay halka shirkaddu ka timid. Xirfadlayaasha xirfadaha bulshada waa mustaqbalka shirkadaha.
Qaar ka mid ah sababaha waa kuwo muuqda. Ka fikir cawaaqibka koox shaqo marka qofku awoodi waayo inuu xakameeyo xanaaqiisa ama uusan garanayn dareenka dadka hareerihiisa. Dhammaan saamaynta xun ee xanaaqa ee fikirka, sida lagu sharaxay cutubka 6, waxay sidoo kale ka shaqaysaa goobta shaqada. Markay dadka shucuureed xumaadaan, ma xasuusan karaan, ma diiran karaan, ma baran karaan, mana gaari karaan go'aamo si cad. Sida mid ka mid ah la taliyayaasha maamulka uu yidhi, culaysku wuxuu dadka ka dhigayaa kuwa caqli yari leh. Dhanka wanaagsan, ka fikir faa'iidooyinka shaqada marka aad ku xeel dheer tahay xirfadaha shucuureed ee aasaasiga ah, dareenka dadka aad la macaamilayso, awood u lahaanshaha xalinta khilaafaadka si aysan u sii darin, iyo awood u lahaanshaha inaad ku jirto xaalad shaqo oo socodsiin ah. Hogaamintu ma aha ku qasbid, laakiin waa farsamada lagu qanciyo dadka inay u shaqeeyaan yool guud. Marka la eego maamulka xirfadayada, waxaa dhici karta in bogga 170. Wax ka muhiimsan ma jiro markaan fahamno dareenkeena qoto dheer. Waxba wax ka muhiimsan ma jirto marka laga hadlayo aqoonsiga dareenka ugu qoto dheer ee ku saabsan waxa aan qabano iyo isbedelada suurtogalka ah ee naga dhigi kara kuwa si dhab ah ugu qanacsan shaqadeena. Qaar ka mid ah sababaha aan si fudud loo arki karin ee xirfadaha shucuureed ay u soo baxayaan waa natiijada isbedelada ballaaran ee ka dhacay goobaha shaqada. Aan sharaxo anigoo tusaale usoo qaadanaya saddex arrimood oo muujinaya sida garaadka shucuureed u saamayn karo: awood u lahaanshaha in cabashooyinka loo gudbiyo si wax ku ool ah, abuuridda jawi ay kala duwanaanshuhu qiimo leeyahay halkii uu noqon lahaa isfaham la'aan, iyo awoodda xiriirka wanaagsan. Dhaleecayntu waa shaqada koowaad. Waxaa jiray injineer khibrad leh oo madax u ahaa mashruuc horumarinta softwareka, islamarkaana bandhigay natiijadii shaqadii bilooyin ah ee kooxdiisu qabatay madaxweynaha ku-xigeenka horumarinta badeecada ee shirkadda. Ragga iyo dumarka la shaqeeyey, kuwaas oo maalmo dheer shaqeeyey toddobaad kasta, ayaa halkaas ku sugnaa, iyagoo ku faraxsan inay soo bandhigaan natiijada dadaalkooda. Laakiin markii injineerku dhameeyey bandhigiisa, madaxweynaha ku-xigeenka ayaa u jeestay isaga si kaftan leh, isagoo weydiiyey, "Imise sano ayaad ka soo baxday jaamacadda? Shuruudahan waa wax yaab leh. Wax fursad ah kuma laha inay ka gudbaan miiskayga." Injineerka oo aad u xishooday islamarkaana niyad jabsan ayaa inta ka hartay kulanka si murugo leh ugu fadhiistay isagoo aamusan. Ragga iyo dumarka kooxdiisu waxay sameeyeen hadallo gaabis ah ama kuwa si diidmo leh uga difaacay dadaalkooda. Madaxweynaha ku-xigeenka ayaa markaas loo yeeray. Kulankii ayaa si kedis ah u dhammaaday, iyadoo ka tagtay hadhaag xanuun iyo xanaaq. 2 toddobaad oo xiga, injineerku wuxuu ku mashquulsanaa hadalladii madaxweynaha ku-xigeenka. Niyad jab iyo murugo ayaa ku qabsaday, wuxuuna u maleeyey inuusan mar kale helin shaqo muhiim ah shirkadda, wuxuuna ka fikirayay inuu ka tago, inkastoo uu shaqadiisa jeclaa. Ugu dambayntii, injineerku wuxuu tegay madaxweynaha ku-xigeenka, isagoo xusuusinaya kulanka, hadalladiisii dhaleecaynta ahaa iyo sida ay niyaddiisa u dhaawaceen. Kadib wuxuu su'aal si taxadar leh loo dhigay: "Waxoogaa waan ku wareersanahay waxa aad isku dayaysay inaad gaarto. Waxaan u malaynayaa inuusan ujeedadu ahayn keliya inaad i ceebayso, ma lahayd ujeedo kale oo aad ku talo jirtay?" Madaxweynaha ku-xigeenka ayaa la yaabay. Wuu ogaaday in uusan ka warqabin in hadalkii uu arkay mid fudud uu noqday mid burburiyey. Dhab ahaantii, wuxuu u arkayey qorshaha softwareka inuu yahay mid rajo leh, laakiin u baahan shaqo dheeri ah, mana uusan ujeedin inuu gebi ahaanba qiimo la'aan ku dhigo. Wuxuu sheegay in uusan ogayn sida uu si liidata u muujiyey falcelintiisa ama in uu dhaawacay dareenka qof. Ugu dambayn wuu raali geliyey. Muhiimadda jawaab celinta. Arrintu waxay ku saabsan tahay jawaab celin, xaqiiqdii, dadka oo helaya macluumaadka muhiimka ah si ay u sii wadaan dadaalkooda. Macnaha asalka ah ee fikradda nidaamka, jawaab celintu waxay ka dhigan tahay isweydaarsiga xogta ku saabsan sida qayb ka mid ah nidaamku u shaqaynayo, iyadoo la fahamsan yahay in qayb kasta ay saamayso dhammaan qaybaha kale ee nidaamka, si wax kasta oo ka baxsan dariiqa loogu hagaajin karo. Shirkad kasta, qof walba waa qayb ka mid ah nidaamka, sidaas darteed jawaab celintu waa neefta nolosha ururka, iskaashiga macluumaadka oo dadka ogeysiiya haddii shaqada ay qabtaan ay hagaagsan tahay, u baahan tahay hagaajin, casriyeyn, ama gebi ahaanba jihayn cusub. Iyadoo aan jawaab celin jirin, dadka waxay ku jiraan mugdi, ma oga xaaladooda madaxooda, asxaabtooda, ama waxa laga filayo, iyo dhibaatooyinka ayaa sii xumaanaya marka wakhtigu socdo. Marka laga hadlayo, dhaleecayntu waa mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee maamuluhu leeyahay. Laakiin sidoo kale waa mid dadka ka cabsiiya oo dib loo dhigaa. Sida madaxweynaha ku-xigeenka ee kaftanka badan, maamulayaal badan ma aysan si fiican u baran farshaxanka muhiimka ah ee jawaab celinta. Qaladkaas wuxuu leeyahay qiimo weyn, sida caafimaadka shucuureed ee lamaanaha uu ugu tiirsan yahay sida ay u gudbiyaan cabashooyinkooda, sidoo kale waxtarka, qanacsanaanta, iyo wax soo saarka dadka ee shaqada ayaa ku xirnaanaya sida loogu sheego dhibaatooyinka ka jira. Dhab ahaantii, sida dhaleecaynta loo bixiyo iyo loo qaato ayaa si weyn u go'aamiya sida dadka ugu qanacsan yihiin shaqadooda, dadka ay la shaqeeyaan, iyo kuwa ay ka mas'uulka yihiin. Habka ugu xun ee loo dhiirigeliyo qof isbeddelka shucuureed ee shaqada ee guurka ayaa sidoo kale ka jira goobta shaqada, halkaas oo ay u muuqdaan qaab la mid ah. Dhaleecaynta waxaa lagu muujiyey weerar shakhsiyeed halkii laga ahaan lahaa cabasho la qaadi karo. Waxaa jira eedayn shakhsi ah oo lagu daray quus, kaftan iyo ceebayn, labaduba waxay dhalin karaan. Boga 172.
Dhaleecayn burburis leh iyo saamaynteeda. Dhaleecayn burburis leh waxay dhalisaa difaac iyo ka fogaansho mas'uuliyad, ugu dambayntiina waxay keentaa caabinta aamusan ama niyadjabka, taas oo ka timaada dareenka in si cadaalad darro ah loo bartilmaameedsaday. Runtii, mid ka mid ah qaababka ugu badan ee dhaleecaynta waxyeelaysa goobta shaqada, sida uu sheegay la taliye ganacsi, waa hadal guud oo guudmar ah sida "waad khaldan tahay" oo lagu yidhaahdo cod xanaaq, kaftan leh ama quus leh, iyada oo aan la siin fursad jawaab ama talo ku saabsan sida loo hagaajin karo. Tani waxay qofka la dhaleeceeyey ka dhigtaa mid caajis iyo xanaaq badan. Marka laga eego dhinaca garaadka shucuureed, dhaleecayntan waxay muujinaysaa aan ogeyn dareenka ay kicinayso iyo saamaynta burburka leh ee dareenkaasi ku yeelanayo dhiirigelinta, tamarta iyo kalsoonida qofka ee shaqadiisa. Qaabka burburka leh ayaa la arkay markay maamulayaasha lagu weydiiyey inay dib u milicsadaan wakhtiyadii ay ku xanaaqeen shaqaalaha oo weerar shakhsiyeed sameeyeen. Weerarada xanaaqa leh waxay saameyn la mid ah lahaayeen sida lamaanaha guursaday. Shaqaalihii la weeraray waxay badanaa ka jawaabeen difaac, samaynta cudurdaar ama ka fogaansho mas'uuliyad. Ama waxay sameeyeen stonewalling, taas oo macnaheedu yahay inay isku dayeen inay iska fogeeyaan xiriirka maamulaha xanaaqay. Haddii loo isticmaali lahaa isla qalabka falanqaynta shucuureed ee John Gottman u adeegsaday lamaanayaasha, shaqaalaha niyadjabka ah waxaa laga yaabaa in lagu ogaado inay ku fikireen doorka dhibanaha aan waxba galabsan ama cadaalad darro, sida ragga ama dumarka dareemaya in si cadaalad darro ah loo weeraray. Haddii la cabbiro xaaladooda jireed, waxaa laga yaabaa inay muujiyaan dhiig bax dareen ah oo xoojinaya fikirkaas. Si kastaba, maamulayaasha waxay sii ahaayeen kuwo xanaaqsan oo caraysnaa jawaabahan, taasoo muujinaysa bilowga wareeg dhib leh oo ganacsiga ku dhammaada shaqaale ka tegaya ama shaqada laga eriyo, sida furiinka ganacsiga. Dhab ahaantii, daraasad lagu sameeyey 108 maamul iyo shaqaale xafiisyo cad ayaa muujisay in dhaleecayn aan habboonayn ay ka horayso kalsooni darrada, isfaham la'aanta shakhsiyadda, iyo khilaafaadka awood iyo mushaharka sababta ugu weyn ee khilaafka shaqada. Tijaabo lagu sameeyey Rensselaer Polytechnic Institute ayaa muujisay sida dhaleecayn xun ay u waxyeelayso xiriirka shaqada. Tijaabada, mutadawiciin waxaa loo xil saaray samaynta xayeysiis cusub oo shambu ah. Mutadawiciin kale oo ahaa qof la socday tijaabada ayaa sheegay inuu qiimeynayo xayeysiisyada la soo jeediyey. Mutadawiciintu waxay heleen mid ka mid ah laba dhaleecayn oo hore loo qorsheeyey. Mid ka mid ah dhaleecaynta wuxuu ahaa mid xushmad leh oo faahfaahsan, halka midka kale uu ku jiray cabsan iyo eedayn ku saabsan kartida qofka, isagoo leh erayo sida "xitaa ma isku dayin, wax sax ah ma qaban karto" iyo "waxaa laga yaabaa inay tahay keliya karti la'aan. Waxaan isku dayi lahaa qof kale inuu sameeyo." Sida la fahmi karo, dadka la weeraray waxay noqdeen degan la'aan, xanaaq iyo diidmo, iyagoo sheegay inay diidi doonaan wada shaqayn ama iskaashi mustaqbalka qofka dhaleecaynta bixiyey. Badankood waxay muujiyeen inay rabaan inay gebi ahaanba ka fogaadaan xiriirka, taasoo macnaheedu yahay inay dareemeen stonewalling. Dhaleecaynta xun waxay dadka la dhaleeceeyey ka dhigtay kuwo niyad jab ah, iyaga oo aan mar dambe dadaal badan gelin shaqadooda, waxaana ugu xumaa, waxay sheegeen inaysan awood u lahayn inay si wanaagsan u shaqeeyaan. Weerarka shakhsiyeed wuxuu burburiyey niyaddooda. Maamulayaal badan waxay aad ugu diyaar garoobaan dhaleecaynta, laakiin waxay ka gaabiyaan ammaanta, taasoo ka dhigaysa shaqaalahooda inay dareemaan inay maqlaan keliya marka ay khalad sameeyaan. Sifooyinka dhaleecaynta ayaa sii xumaanaya marka maamulayaashu dib u dhigaan bixinta jawaab celin muddo dheer. Sida uu sheegay Jeff Larson, cilmi nafsi yaqaan ka tirsan Jaamacadda Illinois at Urbana, dhibaatooyinka inta badan ee shaqada shaqaaluhu ma aha kuwo lama filaan ah, waxay si tartiib ah u soo baxaan wakhti kadib. Marka madaxu uu ka gaabiyo inuu dareenkiisa si degdeg ah u muujiyo, waxay keentaa in niyaddiisu si tartiib ah u buuxsanto. Kadib, maalin maalmaha ka mid ah, wuu xanaaqaa. Haddii dhaleecayntu hore loo siiyey, shaqaaluhu wuxuu awoodi lahaa inuu hagaajiyo dhibaatada. Badanaa dadka waxay dhaleeceeyaan marka wax iskhilaafaan, marka ay aad u xanaaqaan oo aysan xakamayn karin. Markaas ayaa dhaleecayntu noqotaa mid aad u xun, codka kaftanka leh, iyadoo dib u xusuusinaysa liiska cabashooyinka ay haysteen ama samaynta hanjabaad. Weeraradaas ayaa dhici la ah, waxaa loo arkaa caajis, sidaas darteed qofka la dhaleeceeyey ayaa ku xanaaqa jawaab celin ahaan. Waa habka ugu xun ee qof loo dhiirigeliyo. Dhaleecayn farsamo leh ka fikir beddelka. Dhaleecayn farsamo leh waxay noqon kartaa mid ka mid ah fariimaha ugu waxtarka badan ee maamuluhu u gudbin karo shaqaalaha. Tusaale ahaan, waxa uu madaxweynaha ku-xigeenka ee ceebta leh u sheegi lahaa injineerka softwareka, laakiin ma uusan sheegin, waxaa laga yaabaa inuu ahaa wax la mid ah. Dhibaatada ugu weyn ee marxaladan waa in qorshahaagu qaadan doono wakhti dheer, sidaas darteed, bogga 174. Dhaleecayn farsamo leh oo wax ku ool ah. Fariin dhaleecayn farsamo leh waxay ka duwan tahay dhaleecaynta burburisa. Halkii ay abuuri lahayd caajis, xanaaq iyo kacdoon, waxay bixisaa rajada horumar iyo soo jeedin bilow ah oo lagu hagaajin karo shaqada. Tusaale ahaan, madaxweynaha ku-xigeenka ayaa dhihi lahaa: "Waxaan jeclaan lahaa inaad ka fikirto soo jeedintaada, gaar ahaan shuruudaha naqshadaynta softwareka, si aad u aragto haddii aad shaqadaas si dhaqso leh u qaban karto." Dhaleecayn farsamo leh waxay diiradda saartaa waxqabadka qofka iyo waxa uu samayn karo, halkii laga eegi lahaa shakhsiyadiisa haddii uu shaqo si liidata u qabtay. Sida Larson u sheegay, weerarka shakhsiga ah oo lagu yidhaahdo qofka waa nacas ama kartidarro waa khalad. Isla markiiba waxaad qofka dhigtaa mid difaacaya, sidaas darteed ma aqbalo wixii aad u sheegi lahayd sida loo hagaajin karo.
Talooyinkan, dabcan, waa isla sida tan ee lamaanayaasha isku dayaya inay cabashooyinkooda si nabad ah u gudbiyaan. Marka laga hadlayo dhiirigelinta, marka dadka ay aaminsan yihiin in guuldarrooyinkooda ay sabab u yihiin cilad aan la bedeli karin oo nafsadooda ku jirta, waxay lumiyaan rajada oo joojiyaan isku dayga. Rumaysadka asaasiga ah ee horseeda rajada wanaagsan waa in guuldarrooyinku ay ka yimaadeen duruufaha aan wax ka qaban karno si aan u hagaajino. Talooyin ka soo baxay Harry Levinson. Harry Levinson, cilmi nafsi yaqaan noqday la taliye ganacsi, wuxuu bixiyaa talooyin ku saabsan farshaxanka dhaleecaynta oo si dhow ula xidhiidha farshaxanka ammaanta. 1. Noqo mid faahfaahsan. Xulo dhacdo muhiim ah, tusaale muujinaysa dhibaatada u baahan in la bedelo ama hab xumo shaqo oo soo noqnoqota, sida awood la'aan qayb ka mid ah shaqada. Dadka waa niyad jab marka ay maqlaan oo keliya inay wax khaldan qabaan iyada oo aan la sheegin faahfaahinta si ay u hagaajiyaan. Diiradda saar faahfaahinta, sheeg waxa uu qofku si fiican u qabtay, waxa si liidata loo qabtay, iyo sida loo hagaajin karo. Ha ku wareegin, ha ka leexan, ama ha ka dhuumin, taasi waxay qarinaysaa fariinta dhabta ah. Tani waxay la mid tahay talada lamaanayaasha ee ku saabsan sheegida cabashooyinka. Xiisi sheeg waxa dhibka yahay, waxa khaldan ama sida uu ku saameeyey, iyo waxa la bedeli karo. 2. Soo jeedi xal. Sida jawaab celin kasta oo waxtar leh, dhaleecayntu waa inay tilmaantaa hab lagu hagaajin karo dhibaatada. Haddii kale, qofka waxaa ka dhalanaya niyadjab iyo dembi dareen. Dhaleecayntu waxay albaabka u furtaa fursado ama bedelid qofka uusan ogeyn, ama waxay dareensiisaa meelaha u baahan fiiro gaar ah, laakiin waa inay ku jirtaa talooyin ku saabsan sida loo xallin karo. 3. Noqo goobjoog. Dhaleecaynta, sida ammaanta, waxay ugu waxtar badan tahay marka wejiga loo wajaho oo gaar ah. Dadka aan raaxo ku qabin bixinta dhaleecaynta ama ammaanta waxay isku dayaan inay ka fududeeyaan culayska iyaga oo ku sameeya meel fog, sida memo. Laakiin tani waxay ka dhigaysaa isgaarsiinta mid aan shakhsi ahayn, waxayna ka qaadaysaa qofka helaya fursad jawaab ama caddayn. 4. Noqo mid dareen leh. Tani waa baaq ku saabsan garashada dareenka dadka kale, inaad la socoto saamaynta waxa aad sheegto iyo sida aad u sheegto qofka qaadaya. Maamulayaasha aan lahayn empathy, dareen isku xirnaan, ayaa, sida Levinson u sheegay, inta badan bixiya jawaab celin dhaawacaysa, sida cayda gacankuroga. Saamaynta guud ee dhaleecayntan waa burbur. Halkii ay u furi lahayd waddada hagaajinta, waxay abuuraysaa xumaan shucuureed, niyadjab, difaac iyo kala fogaansho. 5. Talada qofka la dhaleeceeyey. Levinson wuxuu sidoo kale bixiyaa talo shucuureed dadka dhaleecayntu ku socoto. Arag dhaleecaynta sidii macluumaad qiimo leh oo ku saabsan sida loo hagaajin karo, ma aha weerar shakhsiyeed. Ka digtoonow rabitaanka difaaca halkii aad ka qaadi lahayd mas'uuliyadda. Haddii ay kugu adkaato, codso inaad kulanka dib u sii wado kadib marka aad fursad u hesho inaad fariinta adag ka baaraandegto oo aad qaboojiso dareenka. U arag dhaleecaynta fursad aad kula shaqayso qofka dhaleecaynaya si loo xalliyo dhibaatada, ma aha xaalad tartan ah. Talooyinkani waa kuwo si toos ah u raacaya talooyinka lamaanayaasha isku dayaya inay cabashooyinkooda maareeyaan iyada oo aan dhaawac joogto ah u geysan xiriirkooda. Shaqaduna waa sida guurka, isku day inaad xal wadajir ah hesho. La qabsiga kala duwanaanta. Sylvia Skeeter, oo hore u ahayd sarkaal ciidan 30 jir ah, ayaa ahayd maareeye Shift Denny's Restaurant ee Columbia, South Carolina. Hal galab oo degan. Bogga 176. La qabsiga kala duwanaanta iyo cunsuriyadda. Maalin gaabis ahayd, Sylvia Skeeter, oo hore u ahayd sarkaal ciidan 30 jir ah, waxay ahayd maareeyaha shiftka ee maqaayadda Denny's ee Columbia, South Carolina. Koox madow ah oo macaamiil ah, oo ay ku jiraan wadaad, ku-xigeen wadaad iyo laba heesaa gospel booqday, ayaa yimid si ay u cuntaan. Waxay fadhiisteen, laakiin haweenka adeega way iska indha tireen. Skeeter waxay xasuusataa, waxay sida caadiga ah u fiirin jireen si xanaaq leh, gacmahooda waxay saarnaayeen miskaha, kadibna waxay ku laaban jireen wada sheekaysiga iyaga oo iska indha tiraya qof madow ah oo shan cag u jira. Skeeter oo ka xanaaqday waxay wajahday haweenka adeega, waxayna cabatay maamulaha, kaasoo iska indha tiray ficiladooda, isagoo leh, "Sidaas ayaa lagu koriyey, anigu waxba kama qaban karo." Skeeter isla markiiba waa shaqada ka tagtay, waa qof madow. Haddii ay ahayd dhacdo keliya, waxaa laga yaabaa in arrintan cunsuriyadda cad aysan si weyn loo xusin. Laakiin Sylvia Skeeter waxay ahayd mid ka mid ah boqolaal dad ah oo u soo istaagay inay caddeeyaan qaab cunsuriyad madow ka dhan ah oo ka dhex jirta silsiladda maqaayadaha Denny's, taasoo keentay 54 milyan oo heshiis ah oo loogu magdhabay kumanaan macaamiil madow oo tacadiyo la kulmay. Dacwad bixiyayaashu waxaa ka mid ahaa toddoba wakiil oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo madow, kuwaasoo hal saac ku sugay quraacooda, halka asxaabtooda caddaanka ahayd ee miiska ku xiga la siiyey si degdeg ah, iyagoo dhammaantood u socday inay sugto ammaanka booqashada madaxweynaha Clinton ee United States Naval Academy ee Annapolis. Waxaa kale oo ka mid ahayd gabar madow oo lugaha laabta ku haya oo ku jirtay kuraas curyaami ah Tampa, Florida, oo 2 saacadood sugtay cuntadeeda habeen dambe kadib xaflad prom. Silsiladda cunsuriyadda, sida ay dacwadda fasaxday, waxay ka dhalatay fikrad guud oo ah in macaamiisha madow ay ganacsi xun yihiin, gaar ahaan maamulayaasha degmada iyo laamaha kala duwan ee Denny's. Maanta, inta badan sababtoo ah dacwadda iyo wacyigelinta la xiriirta, silsiladda Denny's waxay dib u heshiisiin la samaynaysaa bulshada madow. Shaqaale kasta, gaar ahaan maamulayaasha, waa in ay ka qayb galaan tababaro ku saabsan faa'iidooyinka macaamiil kala duwan oo midab leh.
Tababarada noocan oo kale ah ayaa noqday qayb muhiim ah oo ka mid ah tababarada shirkadaha gudaha Maraykanka, iyadoo maamulayaashu ay si wanaagsan u fahmayaan in xitaa haddii dadka ay cunsuriyad shaqo la yimaadaan, waa inay bartaan inay u dhaqmaan sidii inaysan jirin. Sababaha, marka laga reebo edebta aadanaha, waa kuwo wax ku ool ah. Hal, isbeddelka shaqaalaha. Ragga cad, oo hore u ahaa kooxda ugu awooda badan, hadda waxay noqdeen tiro kooban. Sahanka shirkadaha Maraykanka ayaa muujiyey in in ka badan saddex meelood meel shaqaalaha cusub ay yihiin kuwo aan caddaan ahayn, taasoo sidoo kale ka muuqata isbeddelka macaamiisha. Labo, baahida shirkadaha caalamiga ah inay yeeshaan shaqaale aan keliya ka fogaanayn cunsuriyadda, balse fahma dadka dhaqamada kala duwan, islamarkaana ka faa'iidaysta si tartan leh. Saddex, faa'iidada kala duwanaanta, in la helo hal abuur wadajir ah iyo tamar ganacsi oo cusub. Tani waxay ka dhigan tahay in dhaqanka shirkadu uu isbedelo si loo dhiirigeliyo dulqaadka, xitaa haddii caadooyinka shakhsiga ay sii jiraan. Laakiin tababarada kala duwanaanta ee hal maalin, hal muuqaal ama hal dhammaadka toddobaadka badanaa ma beddelaan cunsuriyadda dadka qoto dheer u haysta koox gaar ah, ha ahaadeen caddaanka ka soo horjeeda madowga, madowga ka soo horjeeda Aasiyaanka ama Aasiyaanka ka cadhaysan Hispanics. Xitaa saamaynta tababarada aan habboonayn waxay noqon kartaa kicin xad dhaaf ah oo kordhiya kala qaybsanaanta kooxaha shaqada, taasoo ka dhigtay cunsuriyadda mid muuqata. Si loo fahmo waxa la qaban karo, waxaa muhiim ah in marka hore la fahmo asalka cunsuriyadda lafteeda. Xidigaha cunsuriyadda Dr. Vamik Volkan, oo ah dhakhtar cilmi nafsiyeed ka tirsan Jaamacadda Virginia, ayaa xasuusta carruurnimadiisii kusoo barbaaray qoys Turki ah oo ku nool jasiiradda Cibrus, oo markaas si xun u qaybsanayd Turk iyo Greek. Sida wiil uu ahaa, Volkan wuxuu maqlay sheekooyin sheegaya in baandhada wadaadka Giriiga uu ku xiray wiilal Turki ah. Sidoo kale waxaa la xasuustaa sida loo sheegay in deriska Giriiga ahi hilib doofaar cunayeen, taas oo dhaqanka Turki ahi u arko mid wasakh ah. Hadda, isagoo ah cilmi baaris ku sameeya khilaafaadka qowmiyadaha, Volkan wuxuu tilmaamaa xasuusta carruurnimada si uu u muujiyo sida nacaybka u dhexeeya kooxaha uu u sii jiro jiilba jiil. Marka jiil kasta uu ku barbaaro xasaradaha cunsuriyadda, waxay sii xoojiyaan nacaybka kooxeed. Qiimaha nafsiga ah ee daacadnimada kooxdeeda ayaa sababi kara cadhada iyo nacaybka koox kale, gaar ahaan marka ay jirto taariikh dheer oo colaad u dhexaysa kooxahaas. Cunsuriyadda waa nooc ka mid ah barashada shucuureed ee bilowga nolosha, taasoo ka dhigaysa falcelintaas mid aad u adag in gebi ahaanba la tirtiro, xitaa dadka waaweyn. Bogga 178. Asalka iyo saamaynta cunsuriyadda. Dadku waxay xasuustaan nacaybka ama cunsuriyadda oo kasoo bilaabatay carruurnimadooda, halka rumaysnaanta loo adeegsado in la caddeeyo nacaybkaas ay yimaadaan wakhti dambe. Sida uu sharaxay Thomas Pettigrew, oo ah cilmi nafsi bulsho oo ka tirsan Jaamacadda California ee Santa Cruz, oo sannado badan cunsuriyadda ka bartay, shucuurada cunsuriyadda waa la sameeyaa inta lagu jiro carruurnimada, halka rumaysnaanta loo adeegsado in lagu xaqiijiyo ay yimaadaan wakhti dambe. Marka dambe ee nolosha, qofku wuu doon karaa inuu beddelo nacaybkiisa, laakiin way ka fudud tahay in la beddelo rumaysnaanta garashada ah ee maskaxda marka loo eego shucuuraha qoto dheer. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah dadka koonfurta Maraykanka waxay ii sheegeen in inkastoo maskaxdooda aysan hadda u haynin nacayb madowga, haddana ay dareemaan raaxo la'aan marka ay gacmaha la dhigaan qof madow. Shucuuradan waxay ka dhaxleen waxyaabihii ay barteen qoysaskooda carruurnimadoodii. Awoodda stereotypeska ee taageera cunsuriyadda waxay ka timaadaa hab maskaxeed oo ka dhigaya stereotypeska nooc kasta mid isxaqiijinaya. Dadku waxay si fudud u xasuustaan dhacdooyin taageera stereotypeka, halka ay iska indha tiraan dhacdooyinka ka hor imanaya. Tusaale ahaan, marka qof Ingiriis ah oo diiran oo furan uu kasoo horjeedo stereotypeka Ingiriiska qabow oo xasiloon, dadku waxay ku qanci karaan inuu qofkaasi ka duwan yahay ama wax yar ayuu cabay, halkii ay aqbali lahaayeen in stereotypeka la beeniyey. Xoogga iyo adkaysiga caadooyinka qarsoon ee cunsuriyadda ayaa sharxaya sababta, inkastoo 40kii sano ee lasoo dhaafay uu aragtida caddaanka Maraykanka ee madowga sii noqotay mid dulqaad badan, haddana farsamooyin qarsoon oo nacayb ah weli jiraan. Dadku waxay iska dhaafaan inay u muuqdaan cunsur, balse ficilkooda qarsoon weli waa mid la jaanqaadaya nacaybka. Tusaale ahaan, maamulaha caddaanka ah oo sheeganaya inuusan nacayb u hayn madow wuxuu diidi karaa codsada shaqo oo madow, isagoo ku doodaya in aqoonta iyo khibradiisu aysan ku filnayn, halka uu shaqo siinayo caddaan leh taariikh la mid ah. Ama wuxuu siin karaa tilmaamo iyo talo faa'iido leh iibiyaha caddaanka ah, laakiin si ula kac ah uga tagaa iibiyaha madow ama Hispanic. Eed la'aanta cunsuriyadda. Haddii caadooyinka iyo nacaybka dheer ee dadku aysan si fudud u tirtirmayn, waxa la bedeli karo waa ficilada ay sameeyaan. Tusaale ahaan, Denny's, haweenka adeega ama maamulayaasha laamaha oo si ula kac ah uga soo horjeestay madow, badanaa looma horkicin ama looma ciqaabin. Qaar ka mid ah maamulayaasha waxay u muuqdeen kuwa ku dhiirigeliya inay sameeyaan cunsuriyadda, iyagoo soo jeedinaya siyaasado sida in lacagta cuntada hore looga qaado macaamiisha madow oo keliya, diidmada cunooyinka dhalashada ee bilaashka ah, ama xidhidda albaabada iyadoo la sheegay in la xidhay haddii koox madow imanaysa. Sida uu sharaxay John B. Relman, qareen dacwad ku oogay Denny's, maamulka Denny's waxay indhahooda ku xirteen waxa shaqaalaha ka qabteen goobta. Waxaa jiray fariin qarsoon oo dhiirigelisay maamulayaasha maxalliga ah inay u dhaqmaan sida nacaybka qabo. Waxaa la ogaaday in indhaha la qarsado ficilada cunsuriyadda ay u oggolaato nacaybka inuu sii fido. Samir la'aan ficil waxay u oggolaanaysaa faafitaanka fayraska ee nacaybka. Waxa ugu muhiimsan ee la bedeli karo waa dhaqanka guud ee kooxda, iyadoo laga bilaabayo maamulka sare ilaa shaqaalaha hoose, si ficilada cunsuriyadda loo joojiyo.
Inkastoo caadooyinka nacaybka laga yaabo in aysan si fudud u beddelmin, ficilada cunsuriyadda waa la xakamayn karaa haddii jawiga la beddelo. Sida uu sheegay maamulaha IBM, "Waxba kama dulqaadno aflagaado ama cay, ixtiraamka qofka waa udub dhexaadka dhaqanka IBM." Ka hortagga ficilada nacaybka. Haddii cilmi baarista cunsuriyadda ay waxna barayso si loo abuuro dhaqan shaqo oo dulqaad badan, waa in dadka la dhiirigeliyaa inay ka hadlaan ficilada xunxun ee cunsuriyadda, sida kaftanka aflagaadaynta leh ama soo bandhigidda sawiro ama kalendarada hoos u dhigaya shaqaalaha haweenka. Cilmi baaris ayaa muujisay in marka qof kooxda ka mid ah uu sameeyo aflagaado qowmiyadeed, kuwa kale ay raacaan. Ficilka fudud ee magacaabista cunsuriyadda ama diidmada islamarkiiba wuxuu abuuraa jawi bulsho oo ka hortegaya. Haddii aan la oran, waxay u muuqataa in la ogol yahay. Shaqaalaha haysta awoodda maamulka waxay door muhiim ah ka ciyaaraan. Haddii aysan cambaarayn ficilada cunsuriyadda, waxay dadka kale u diraan fariin qarsoon oo ah in ficiladaas la ogol yahay. Haddii la qaado tallaabo sida cambaarayn, waxay u dirtaa fariin cad oo ah in cunsuriyadda aysan ahayn wax fudud, balse ay leedahay cawaaqib xun oo dhab ah. Halkan, xirfadaha garaadka shucuureed, emotional intelligence, ayaa faa'iido leh, gaar ahaan marka la ogyahay goorta iyo sida loo hadlo si wax ku ool ah oo bulshada u saameeya. Bogga 180. Ka hortagga cunsuriyadda si wax ku ool ah waa in jawaabta la bixiyo lagu muujiyo farsamo iyo xarago la mid ah dhaleecayn wax ku ool ah, si aysan qofka loo dhaleecaynin uga falcelin difaac. Haddii maamulayaasha iyo shaqaaluhu sidaas u dhaqmaan si dabiici ah ama bartaan inay sidaas u sameeyaan, dhacdooyinka cunsuriyadda waxay u badan tahay inay yaraadaan ama baaba'aan. Tababarada kala duwanaanta ee wax ku oolka ah waxay dejinayaan xeer cad oo cusub oo ururka oo dhan ku saabsan, kaas oo ka dhigaya cunsuriyadda mid aan la aqbali karin, islamarkaana dhiirigeliya dadka aamusan ama markhaatiyaasha inay ka hadlaan ra'yigooda iyo cabashooyinkooda. Qodob kale oo muhiim ah waa aragti ka fiirsasho, perspective taking, taas oo dhiirigelisa fahamka iyo dulqaadka. Marka dadka ay fahmaan dhibaatada kuwa la takooray, waxay u badan tahay inay ka hadlaan oo ka hortagaan cadaalad darrooyinka. Sida kooban, waxaa ka waxtar badan waa in la isku dayo in la xakameeyo muujinta cunsuriyadda halkii laga filan lahaa in la baabi'iyo nacaybka laftiisa. Stereotypeska waxay beddelaan si aad u tartiib ah, haddii ay beddelaanba. Keliya isku soo dhigidda kooxo kala duwan ma dhimayso nacaybka. Tusaale ahaan, iskuullada la isku daray, cadowtinimada ayaa mararka qaar sii kordhay halkii ay ka yaraan lahayd. Hadafka macquulka ah ee barnaamijyada tababarka kala duwanaanta waa in la beddelo dhaqanka kooxda ee muujinta takoorka ama xanaaqa si loo sare u qaado wacyiga guud ee kooxda oo muujinaya in cadaalad darrooyinka iyo takoorka aan la aqbali doonin. Laakiin in la filayo in barnaamij hal mar ah uu gebi ahaanba tirtiro nacaybka qotodheer waa mid aan macquul ahayn. Maadaama nacaybku yahay nooc ka mid ah barashada shucuureed, dib u barashadu waa suurtagal, laakiin waxay qaadataa waqti. Waxaa dhab ahaan wax ka beddeli kara waa saaxiibtinimo joogto ah iyo dadaal maalinle ah oo lagu gaarayo ujeedo wadajir ah oo ay sameeyaan dad ka soo jeeda asal kala duwan. Casharka laga bartay isku dhafka iskuullada waa haddii kooxuhu aan si bulsho ah isugu dhicin oo ay samaystaan kooxo cadowtinimo leh, stereotypeska xun ayaa sii xoogaysanaya. Laakiin marka dadku si siman u wada shaqeeyaan si ay u gaaraan ujeedo wadajir ah, sida kooxaha ciyaaraha ama kooxaha muusikada, stereotypeska ayaa burbura, taas oo sidoo kale ka dhici karta goobta shaqada marka dadka ay muddo sannado ah wada shaqeeyaan. Laakiin haddii la joogo keliya ka hortagga nacaybka goobta shaqada, waxaa la seegayaa fursad weyn, ka faa'iidaysiga hal abuurka iyo fursadaha ganacsi ee uu shaqaale kala duwan bixiyo. Koox shaqo oo leh awoodo iyo aragtiyo kala duwan haddii ay si wadajir ah u shaqayso, waxay u badan tahay inay gaarto xalal ka fiican, hal abuur badan iyo wax ku oolnimo sare marka loo eego isla dadkaas oo shaqo keligiis ah qabta. Garaadka ururka iyo ikhga kooxda. Dhammaadka qarniyadii lasoo dhaafay, saddex meelood meel shaqaalaha Maraykanka waxay noqon doonaan shaqaale aqooneed, kuwaas oo wax soo saarkooda lagu cabiro sida ay qiimo ugu kordhiyaan xogta, ha ahaato falanqeeye suuq, qoraa ama barnaamij sameeya kombiyuutar. Peter Drucker, khabiir caan ka ah ganacsiga, ayaa sheegay in xirfadda shaqaalaha aqooneed ay tahay mid aad u takhasus gaar ah, wax soo saarkooduna uu ku xiran yahay isku duwidda kooxda ururka. Qorayaasha maaha daabacayaasha, barnaamij sameeyayaasha maaha qaybinta softwareka. Marka la eego shaqada aqoonta, kooxuhu waxay noqdaan unugga shaqada halkii qofka keli ahaaneed. Taasina waxay muujinaysaa sababta garaadka shucuureed, emotional intelligence, xirfadaha ka caawiya dadka inay isku duubnaadaan, uu u noqonayo mid aad loo qiimeeyo mustaqbalka shaqada. Kooxda ugu fudud ee shaqada ururka waa kulanka, qayb lama huraan ah oo ka mid ah waajibaadka maamulaha, ha ahaado qol shir, wicitaan shir ama xafiiska qof. Kulamadu waa tusaalaha ugu muuqda ee shaqo wadaag, laakiin shabakadaha elektarooniga ah, emailka, teleconference, kooxaha shaqada iyo shabakadaha aan rasmi ahayn ayaa noqday unugyo shaqo oo cusub oo ururka ka tirsan. Marka dadku isugu yimaadaan si ay u wada shaqeeyaan, ha ahaato kulanka qorshaynta maamulaha ama koox shaqo oo ujeedo wadajir ah ku socota, waxaa jira dareen dhab ah oo ah iqga kooxda, oo ah wadarta guud ee xirfadaha iyo kartida dhammaan ka qaybgalayaasha. Wax soo saarka kooxda waxa uu ku xiran yahay sida iqgaas uu u sarreeyo. Waxa ugu muhiimsan ee iqga kooxda go'aamiya ma aha celceliska iqga maskaxeed, balse waa garaadka shucuureed, emotional intelligence. Bogga 182. Iqga sare ee kooxda iyo isku duwidda bulshada. Iqga sare ee kooxdu wuxuu ku xirnaanayaa isku duwidda bulsho, social harmony.
Awooddan isku duwidda marka wax walba kale aysan yihiin ayaa ka dhigaysa koox mid gaar ahaan leh karti, wax soo saar iyo guul, halka koox kale oo xubnaheedu xirfadahoodu isku mid yihiin dhinacyo kale ay ku liidato. Fikradda ah in jirto garaad kooxeed, group intelligence, waxay ka timid Robert Sternberg, cilmi nafsiga Yale, iyo Wendy Williams, ardayad qalinjabis, kuwaas oo doonayay inay fahmaan sababta qaar ka mid ah kooxaha ay uga wax ku ool badan yihiin kuwa kale. Marka dadka koox ahaan isugu yimaadaan, mid walba wuxuu leeyahay xirfado gaar ah, tusaale ahaan, awood hadal sare, hal abuur, naxariis ama khibrad farsamo. Inkasta oo koox aysan ka caqli badanayn wadarta guud ee xirfadahaas, haddana waxay noqon kartaa mid caqli yar haddii nidaamkeeda gudaha uusan ogolaanin in xubnuhu xirfadahooda wadaagaan. Tusaale waxaa ka bixiyey Sternberg iyo Williams markii ay dad u xushaan kooxo loogu dhiibay caqabadda hal abuurka ah ee samaynta olole xayeysiin oo waxtar leh oo loogu talagalay macmacaanka cusub ee beddelka sonkorta. Mid ka mid ah waxyaabaha lala yaabay waxaa ahaa in dadka aad u xiisaha badan ee ka qaybgalka ay culays ku noqdaan kooxda, hoos u dhiga wax soo saarka guud. Dadkaas waxay noqdeen kuwo xakameynaya ama faraha la wareegaya. Waxay u muuqdeen kuwo aan lahayn garaadka bulshada, social intelligence, awoodda lagu garan karo waxa habboon iyo waxa aan habboonayn marka la wada leeyahay. Dhinaca kale, dhib ayaa ka yimid xubno aan ka qaybgelin, deadweight. Qodobka ugu muhiimsan ee kor u qaadaya heerka wax soo saarka kooxdu waa heerka uu xubnuhu ku abuuri karo isku duwid gudaha ah, taas oo u oggolaanaysa inay ka faa'iidaystaan dhammaan xirfadaha xubnaha. Wax soo saarka kooxaha isku duwan waxaa caawiyey helitaanka xubin leh xirfad gaar ah. Kooxaha khilaafka badan waxay aad u yareeyeen awooddooda ay ku ka faa'iidaysan lahaayeen xubno leh karti sare. Kooxaha leh heerar sare oo xasilooni shucuureed ama bulsho, ha ahaato cabsi ama caro, tartan ama nacayb, dadku ma bixin karaan waxqabadkooda ugu fiican. Laakiin isku duwidda waxay koox u oggolaanaysaa inay ka faa'iidaystaan awoodda xubnaha ugu hal abuurka badan iyo kartida badan. Casharka ka soo baxa sheekadan waa mid cad, gaar ahaan kooxaha shaqada, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay macne guud qof kasta oo ka shaqeeya urur. Waxyaabo badan oo shaqaalaha ay ka qabtaan shaqada waxay ku xiran yihiin awoodda ay u leeyihiin inay shabakad dabacsan oo shaqaalaha kale ka tirsan wacaan. Howlo kala duwan waxay ka dhigan yihiin wicitaan xubno kala duwan oo shabakadda ah. Tani waxay abuuraysaa fursad kooxo ku meel gaar ah, ad hoc, xubnahooda lagu habeeyey si ay u bixiyaan isku dar xirfado, khibrad iyo meelayn ku habboon. Sida fiican ee dadka u shaqayn karaan shabakadan oo u rogaan koox ku meel gaar ah waa qodob muhiim ah oo go'aamiya guusha shaqada. Tusaale ahaan, daraasad lagu sameeyey xiddigaha wax soo saarka ee Bell Labs, xarunta caanka ah ee cilmi baarista ee ku dhow Princeton. Shaybaadhka waxaa ka shaqeeya injineero iyo saynisyahano oo dhammaantood ka sareeya imtixaanka IQ-ga. Laakiin qaar ayaa ka soo baxa sida xiddigo, halka qaar kalena keliya wax soo saarkoodu yahay celcelis. Farqiga u dhexeeya xiddigaha iyo kuwa kale ma aha IQ-ga tacliimeed, laakiin waa garaadka shucuureed, emotional IQ. Waxay awood badan u leeyihiin inay naftooda dhiirigeliyaan iyo inay shabakadooda aan rasmi ahayn u adeegsadaan sidii kooxo ku meel gaar ah. Xiddigaha waxaa lagu daraaseeyey hal waax oo ka tirsan shaybaadhka, taas oo abuura oo naqshadaysa switcheska elektarooniga ah ee nidaamyada telefoonada xakameeya, taas oo ah farsamo elektaroonig aad u casri ah. Shaqadu waa mid ka baxsan awood qof keli ah, waxaa lagu qabtaa kooxo ka kooban 5 ilaa 150 injineer. Ma jiro injineer keli ah oo shaqada qaban kara, wax la qabto waxay u baahan tahay khibradda dadka kale. Si loo ogaado farqiga u dhexeeya kuwa wax soo saarka badan iyo kuwa celceliska ah, Robert Kelley iyo Janet Caplan waxay maamulayaasha iyo asxaabta ka codsadeen inay magacaabaan 1015 injineerada ugu soo baxay sida xiddigaha. Markii la barbardhigay xiddigaha iyo dadka kale, natiijada ugu yaab badan waxay ahayd in farqi weyn uusan jirin, iyadoo lagu salaynayo cabiraado maskaxeed iyo bulsho oo ballaaran, laga bilaabo imtixaano caadi ah ilaa liisaska shakhsi ahaaneed. Ma jiraan farqi macno leh oo ku saabsan kartida dabiiciga ah, ayay Kelley iyo Caplan ku qoreen Harvard Business Review. Kartida tacliimeed ma ahayn saadaal wanaagsan oo wax soo saarka shaqada, mana ahayd IQ. Laakiin marka waraysiyo faahfaahsan la sameeyey, farqiyada muhiimka ah ayaa ka soo baxay xeeladaha gudaha iyo kuwa xiriirka dadka ee xiddigaha ay shaqadooda ku qabteen. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan waxay noqotay xiriir la leh shabakad dadka muhiimka ah. Waxyaabaha ayaa si fudud u socda kuwa xiddiga ah sababtoo ah waxay wakhti gelinayaan. Bogga 184. Inaad dhisto xiriir wanaagsan oo lala yeesho dadka adeegooda loo baahnaan karo xilli degdeg ah waa qayb ka mid ah kartida loo baahan yahay si loogu sameeyo koox ku meel gaar ah, ad hoc team, oo isla markiiba xal ugu hesha dhibaato ama xaalad qalafsan. Kelley iyo Caplan waxay yidhaahdeen, mid ka mid ah shaqaalaha dhexdhexaadka ah ee Bell Labs ayaa ka sheekeeyey in uu ku dheganaa dhibaato farsamo. Wuxuu si taxadar leh u soo wacay khubaradii kala duwanaa ee farsamo, dabadeedna wuu sugaa, isagoo wakhti badan iska luminaya intii ay wicitaanadiisu jawaab la'aan ahaayeen ama fariimaha emailka loo celin waayey. Laakiin shaqaalaha heerka xiddiga ah, star performers, inta badan xaalad noocaas ah ma wajahaan, waayo hore ayay u dhistaan shabakado lagu kalsoonaan karo ka hor inta aysan baahi dhab ah u qabin. Markay qof u soo wacaan talo, mar walba waxay helaan jawaab degdeg ah. Shabakadaha aan rasmi ahayn, informal networks, waa kuwa aad muhiim ugu ah maaraynta dhibaatooyinka lama filaanka ah. Sida daraasad mid ka mid ah shabakadahan sheegtay, ururka rasmiga ah waxaa loo habeeyey inuu wax ka qabto dhibaatooyinka si fudud loo saadaalin karo. Laakiin marka dhibaatooyin lama filaan ah dhacaan, ururka aan rasmiga ahayn ayaa shaqeeya.
Isku xirnaanta bulshada ee ka dhex abuuranta wada xiriirka shaqaalaha ayaa si tartiib ah u adkaata, ugu dambayntiina waxay noqdaan shabakad aad u degan oo wakhti kadib joogto noqota. Shabakadaha aan rasmiga ahayn waxay u dhaqaaqaan si dabacsan, iyagoo mararka qaar ka boodaya waax dhan si ay wax u qabtaan. Falanqaynta shabakadaha aan rasmiga ahayn waxay muujisay in keliya dadka wada shaqeeya maalin kasta aysan ku qasbanaan in ay isku kalsoonaadaan arrimo xasaasi ah, sida rabitaanka shaqo beddelka, ama cadho ay ka qabaan maamule ama qof kale oo shaqada jooga, ama in ay isugu yimaadaan marka xaalad degdeg ahi timaado. Dhab ahaantii, aragti qoto dheer oo shabakadahaas ah waxay muujisay in ugu yaraan saddex nooc ay jiraan: shabakadda isgaarsiinta, cidda la hadasho cidda kale. Shabakadda khibradda, cidda talo looga noqdo arrimaha aqoonta iyo farsamada. Shabakadda kalsoonida, cidda lagu aamin karo siraha, shakiga iyo daciifnimada. Qofka ugu weyn ee shabakadda khibradda waxa uu leeyahay sumcad farsamo oo heer sare ah, taasoo badanaa horseed u noqota dallacsiin. Laakiin in lagu jiro shabakadda khibradda wax xiriir ah kuma laha in dadka kale kugu kalsoonaadaan arrimahooda gaarka ah. Shaqaale xafiis oo kibir badan ama micromanagement sameeya wuxuu noqon karaa khabiir sare, laakiin kalsooni hoose ayaa ku yeelanaya, taasoo curyaaminaysa awooddiisa hogaamineed, islamarkaana ka saaraysa shabakadaha aan rasmiga ahayn. Shaqaalaha xiddigaha ah ee ururka waxaa lagu gartaa in ay xiriir xooggan ku leeyihiin dhammaan shabakadaha, ha ahaato isgaarsiin, khibrad ama kalsooni. Marka laga soo tago fahamka shabakadahaas muhiimka ah, xirfadaha kale ee urur safiga ah ee shaqaalaha Bell Labs ku fiicnaayeen waxaa ka mid ahaa isku duwidda shaqada kooxeed, hogaaminta dhisidda midnimo, awoodda ay u leeyihiin in ay wax uga arkaan dhinaca dadka kale sida macaamiisha ama xubnaha kale ee kooxda, hadal qancinta, iyo dhiirigelinta iskaashi iyaga oo ka fogaanaya khilaaf. Dhammaan xirfadahan waxay ku tiirsan yihiin xirfadaha bulshada, balse xiddigaha waxay sidoo kale muujiyeen karti kale, qaadashada mas'uuliyad dheeraad ah, initiative, dhiirigelin naftooda ah si ay uga shaqeeyaan wax ka baxsan waajibaadkooda shaqo, iyo maaraynta naftooda, xakamaynta wakhtigooda iyo howlahooda shaqo si wanaagsan. Dhammaan xirfadahan waxa ay ka mid yihiin xigmadda shucuurta, emotional intelligence. Waxaa jira calaamado xooggan oo muujinaya in wixii Bell Labs ka jiray ay saadaalinayaan mustaqbalka nolosha shirkadaha oo dhan. Maalinta beri, xirfadaha aasaasiga ah ee xigmadda shucuurta ayaa noqon doona kuwa aad uga sii muhiimsan xagga shaqada kooxeed, iskaashiga, iyo baridda dadka sida ay si wadajir ah ugu shaqayn karaan si wax ku ool ah. Maadaama adeegyada ku dhisan aqoon iyo hantida maskaxeed, intellectual capital, ay sii kordhayaan muhiimadooda, hagaajinta sida dadka u wada shaqeeyaan waxay noqon doontaa dariiq weyn oo loo kordhiyo faa'iidada hantidaas maskaxeed, taasoo siin doonta shirkadaha farqi tartan oo muhiim ah. Si ay u horumaraan, xitaa si ay u noolaadaan, shirkaduhu waxa ay ku qasban yihiin in ay kor u qaadaan xigmadooda shucuurta guud. Bogga 186. Maskaxda iyo daawada. Yaa waxaas oo dhan ku baray, dhakhtar? Jawaabtii waxay timid si degdeg ah: xanuun. Albert Camus, Teb lagu xanuun yar oo aan ka dareemay qaybta qooroxoorka groin ayaa igu qasbay inaan dhakhtarka aado. Wax aan caadi ka ahayn ma muuqan ilaa uu eegay natiijada baaritaanka kaadida. Waxaa ku jiray raad dhiig ah. "Waxaan rabaa inaad isbitaalka tagto oo laguu sameeyo tijaabooyin shaqada keliyaha, cytology," ayuu yidhi isagoo codkiisu ahaa mid shaqo oo toos ah. Waxaanan xasuusan waxa uu markaas ka dambeeyey sheegay. Maskaxdaydu waxay ku barafowday ereyga cytology. Kansar. Xasuus aan caddayn ayaan ka hayaa isagoo ii sharxaya goorta iyo meesha aan u tago baaritaanada. Waxay ahayd tilmaamo aad u fudud, laakiin waa inaan ka codsadaa inuu soo celiyo 3 ilaa 4 jeer. Cytology, maskaxdaydu ma ka bixi jirin ereygaas. Hal erey ayaa igu reebay dareen sidii qof albaabkiisa hore lagu dhacay oo wax laga dhacay. Maxaan si xooggan uga falceliyey? Dhakhtarkaygu wuxuu ahaa mid taxadar leh oo xirfadiisu fiican tahay, wuxuuna si nidaamsan u raacay geedka go'aan qaadashada caafimaadka. Fursadda inuu kansar jiro aad bay u yarayd. Laakiin falanqaynta macquulka ah markaas waxba kama tarin. Dhulka dadka xanuunsan, shucuurta ayaa xukunta, cabsi waa fikir keliya uun ka fog. Marka aan jiranahay, gaar ahaan xanuun culus, waxay naga jebi kartaa khayaaliga aan isku qancinayno in aynaan dhaawacmi karin, in dunideennu tahay meel ammaan ah. Si lama filaan ah ayaan isu dareemnaa daciif, liita iyo nugul. Dhibaatadu waxay timaadaa marka shaqaalaha caafimaadku iska indho tiraan sida bukaanku u falcelinayaan shucuur ahaan, xitaa haddii ay si fiican uga shaqaynayaan xaaladooda jir ahaaneed. Tani waxay dayacaysaa caddayn sii kordhaysa oo muujinaysa in xaaladda shucuurta ee dadka ay door muuqda ka ciyaari karto u nuglaanshahooda cudurrada iyo soo kabashadooda. Daryeelka caafimaadka casriga ahi marar badan waa ka gaabiyo xigmadda shucuurta. Bukaan ahaan, la kulanka kalkaaliye caafimaad ama dhakhtar wuxuu noqon karaa fursad lagu helo xog dejiya, raaxo iyo gargaar, ama haddii si xun loo maareeyo, wuxuu noqon karaa sabab niyad jab. Laakiin inta badan shaqaalaha caafimaadka waxaa lagu arkaa iyagoo ku mashquul nidaamka, degdeg ama aan dareen ka lahayn dhibaatada bukaanka. Dabcan, waxaa jira kalkaaliyayaal iyo dhakhaatiir naxariis badan oo wakhti siiya sidii ay u dejin lahaayeen bukaanka islamarkaana xog u siin lahaayeen, laakiin isbeddelka guud wuxuu u jeedaa dhinac kale. Nidaamka caafimaadka ee adag ayaa shaqaalaha ka dhigaya kuwa aan dareemi karin nuglaanta bukaanka ama cadaadis kaga jira inaysan waxba ka qaban karin. Iyadoo nidaamka caafimaadka casriga ah lagu cabbiro wakhti iyo lacag, xaaladdu waxay u muuqataa mid sii xumaanaysa.
Marka laga soo tago dooda bani'aadamnimada ee dhakhaatiirta ku boorinaysa inay siiyaan daryeel nafeed iyo mid nafsi ah, waxaa jira sabab kale oo xooggan oo caafimaad. Xaaladda nafsiyeed iyo bulsho ee bukaanku waa qayb ka mid ah caafimaadka, mana aha wax ka baxsan. Caddayn cilmiyeed ayaa hadda muujinaysa in faa'iido caafimaad oo muuqata laga heli karo in xaaladda shucuurta ee dadka lala daweeyo jiradooda. Dabcan, ma aha xaalad kasta, cudur kasta. Laakiin marka lagu eego boqolaal kiis, celcelis ahaan waxaa muuqata faa'iido caafimaad oo dheeraad ah oo ku filan in la yidhaahdo faragelinta shucuurta waa in lagu daraa daryeelka caafimaad ee cudurrada culus. Taariikh ahaan, daawada casriga ahi waxay ku qeexday hawsha keliya sidii loo daweyn lahaa cudurka, iyada oo si weyn u dayacaysa xanuunka bukaanka laftiisa, waaya aragnimada uu leeyahay. Bukaanaduna waxay u hoggaansameen aragtidaas, iyagoo iska indho tiray ama iska tuuray falcelintooda shucuurta, kuna tilmaamay inay wax aan muhiim ahayn ku leeyihiin habka cudurka. Aragtidaas waxaa xoojiyey qaabka caafimaadka oo gebi ahaanba iska tuura fikradda ah in maskaxdu jirka saameyn dhab ah ku yeelan karto. Si kastaba, waxaa jira khuraafaad kale oo dhinaca kale ah, in qofka uu isku daweyn karo xitaa cudurrada ugu halista badan keliya haddii uu farax noqdo ama fikir togan yeesho, ama in qofka isagaa sabab u ah cudurka ku dhacay. Fikraddaas xad-dhaafka ah waxay dhalisay jahawareer iyo faham khaldan oo ku saabsan inta uu cudurku run ahaantii ku xirnaan karo dhinaca maskaxda. Bogga 188. Saamaynta maskaxda iyo jirka. Mararka qaar waxaa dhacda in dadka lagu qasbo inay dareemaan cambiirnimo, dembi iyo ciqaab gudaha ah markii cudur ku dhaco, sidii in cudurka uu calaamad u yahay khalad akhlaaqeed ama daciifnimo ruuxi ah. Runta dhabta ahse waxay ku jirtaa meel dhexe. Ujeedkaygu waa inaan xogta cilmiyeed kala shaandheeyo si aan u caddeeyo isdiidooyinka oo aan meesha uga saaro hadallada aan salka lahayn, islamarkaana loo fahmo si cad inta ay shucuurteennu iyo xigmadda shucuurta, emotional intelligence, door ugu leeyihiin caafimaadka iyo cudurrada. Maskaxda jirka, sida shucuurta caafimaadka u saamayso. 1974, cilmi baaris ka dhacday School of Medicine and Dentistry ee Jaamacadda Rochester ayaa beddeshay khariidada cilmiga noolaha. Robert Ader, oo ahaa cilmi nafsi yaqaan, psychologist, ayaa ogaaday in nidaamka difaaca jirka, immune system, uu wax baran karo sida maskaxda. Natiijadan waxay ahayd yaab weyn, sababtoo ah aragtida caafimaadka wakhtigaas waxay sheegaysay in keliya maskaxda iyo habdhiska neerfaha dhexe, central nervous system, ay ka jawaabi karaan waayo aragnimada iyagoo beddelaya habdhaqankooda. Ogaanshaha Ader wuxuu horseeday in la baaro siyaabo badan oo nidaamka difaaca iyo habdhiska neerfaha dhexe ay isula xiriiraan, waddooyin noolaha ah oo ka dhigaya maskaxda, shucuurta iyo jirka kuwa aan kala go' lahayn balse si dhow isugu xiran. Tijaabadii jiirarka cad. Ader wuxuu jiirarka cad siiyey dawo hoos u dhigaysa tirada unugyada difaaca, T cells, ee ku wareegaya dhiigooda. Mar kasta oo la siiyo daawada, jiirarku waxay sidoo kale cabbi jireen biyo macaan oo saccharin lagu daray. Kadib Ader wuxuu ogaaday in xitaa marka uu siiyo biyaha saccharinka leh oo keliya, iyadoo aan la siin daawadii hoos u dhigi jirtay difaaca, haddana tirada T cells ay hoos u dhacday ilaa heer jiiraro qaarkood ay jiranayeen oo xitaa dhinteen. Nidaamka difaaca jirka ayaa baray inuu is-hoos dhigo marka uu dareemo dhadhanka biyahaas. Arrintaasi waa inaysan dhicin sida ay cilmiga ugu sarreeya ee wakhtigaasi sheegayeen. Nidaamka difaaca jirka, maskaxda jirka. Cilmi nafsiga François Varela ee École Polytechnique, Paris, wuxuu ku qeexay nidaamka difaaca jirka inuu yahay maskaxda jirka. Waa nidaamka go'aamiya waxa jirka ka tirsan iyo waxa qalaad. Unugyada difaaca, immune cells, waxay ku socdaan dhiigga oo dhan, waxayna taabtaan ku dhowaad dhammaan unugyada jirka. Kuwa ay aqoonsadaan waa ka tagaan. Kuwa aysan aqoonsan way weeraraan. Weerarkaasi wuxuu naga difaacaa fayrasyada, bakteeriyada iyo kansarka. Laakiin haddii unugyada difaaca ay si qaldan u aqoonsadaan unugyo jirka ka tirsan, waxay sababi karaan cudurro isdifaac ku salaysan, autoimmune diseases, sida allergy ama lupus. Ka hor intii uusan Ader helin natiijadan lama filaanka ah, dhammaan dhakhaatiirta, anatomistka iyo bayolojiyiintu waxay aaminsanayeen in maskaxda iyo nidaamka difaaca ay yihiin laba nidaam oo kala madax bannaan, midna aanu wax saameyn ah ku yeelan karin kan kale. Hal qarni dhan ayaa la rumaysnaa inaysan jirin waddo isku xirta xarumaha maskaxda ee la socda dhadhanka jiirka iyo lafdhabarta soo saarta unugyada difaaca, T cells. Saynis cusub, psychoneuroimmunology, PNI. Tan iyo markaas, ogaanshaha Ader wuxuu qasbay in dib loo eego xiriirka ka dhexeeya nidaamka difaaca iyo habdhiska neerfaha dhexe. Waxaa soo baxay laan cusub oo saynis caafimaad ah oo la yidhaahdo psychoneuroimmunology, PNI. Magaca laftiisa ayaa ka tarjumaya xiriirada: psycho maskaxda, mind, neuro habka neerfaha iyo hormoonada, neuroendocrine system, immunology nidaamka difaaca jirka. Xiriirka shucuurta iyo difaaca jirka. Shabakad cilmi baarayaal ah ayaa ogaaday in fariimaha kiimikaad, chemical messengers, ee ugu badan ka dhex shaqeeya maskaxda iyo nidaamka difaaca ay aad ugu cufan yihiin meelaha maskaxda ee xukuma shucuurta. Caddaymo xooggan oo muujinaya waddo jir ahaaneed oo toos ah oo shucuurta saameyn ugu leedahay nidaamka difaaca waxa uu ka yimid David Felten, oo ahaa saaxiibkii Ader. Felten wuxuu bilaabay isagoo xusuustay in shucuurta saameyn weyn ku yeelato habka neerfaha otomaatiga ah, autonomic nervous system, kaas oo maamula waxyaabo badan sida insulinka jirka u sii daayo iyo heerarka dhiig karka. Markuu si wadajir ah ula shaqeeyey xaaskiisa Susanne iyo koox kale, Felten wuxuu helay meel kulmis ah oo habka neerfaha otomaatiga ahi si toos ah ula xiriiro lymphocytes iyo macrophages, unugyada difaaca jirka.
Ogaanshaha microscopic. Iyagoo adeegsanaya microscope electron ah, waxay heleen in ay jiraan xiriiro u eg synapses, isku xirka neerfaha, halkaas oo dhammaadka neerfaha otomaatiga ahi uu si toos ah ula xiriiro unugyada difaaca. Tani waxay u oggolaanaysay neerfaha inuu sii daayo neurotransmitter si uu u xakameeyo unugyada difaaca. Xitaa waxaa jiray calaamado labada dhinac ah oo isdhaafsan. Ogaanshahani wuxuu ahaa kacaan weyn. Qofna ma filayn in unugyada difaaca ay noqon karaan bartilmaameed fariimo ka yimaada neerfaha. Tijaabo dheeraad ah si loo xaqiijiyo sida xidhiidhkan neerfuhu muhiim ugu yahay shaqada nidaamka difaaca, Felten wuxuu qaaday tilaabo kale. Tijaabooyin uu xoolo ku sameeyey, wuxuu ka jaray neerfaha qaar ee ku yaala qanjidhada lymph-ka iyo beeryarada, spleen, halkaas oo unugyada difaacu ku samaysmaan. Bogga 190. Nidaamka difaaca iyo dareenka, isku xidhka maskaxda iyo jirka. Natiijadii baaritaanka Felten waxay ahayd hoos u dhac weyn oo ku yimid awoodda nidaamka difaaca jirka inuu la dagaalamo fayraska. Gunaanadkiisu wuxuu ahaa in haddii xididada neerfayaashaasi meesha ka baxaan, nidaamka difaaca jirka uusan si caadi ah uga jawaabin weerarka fayraska ama bakteeriyada soo duulay. Si kooban, nidaamka neerfayaasha wuxuu si toos ah ugu xiran yahay nidaamka difaaca, wuxuuna muhiim u yahay shaqadiisa saxda ah. Hab kale oo muhiim ah oo isku xidha dareenka iyo nidaamka difaaca jirka waa hormoonada sii daaya marka qofku ku jiro walbahaar. Catecholamines, epinephrine iyo norepinephrine, oo loo yaqaan adrenaline iyo noradrenaline, cortisol, prolactin, iyo kiimikooyinka dabiiciga ah ee xanuunka yareeya sida beta endorphin iyo enkephalin, dhammaantood waa la sii daayaa marka qofku ku jiro kacsanaan. Hormoonadan waxay saameyn xooggan ku yeeshaan unugyada difaaca jirka. Inkasta oo xidhiidhkoodu adag yahay, saamaynta ugu weyn ayaa ah in marka hormoonadan ay jirka ku bataan, awoodda difaaca jirka ay yaraato. Walbahaar joogta ah wuxuu hoos u dhigaa difaaca jirka, ugu yaraan si ku meel gaar ah. Waxaa la aaminsan yahay in tani tahay hab dabiici ah oo jirku tamar u kaydsado si uu xoogga u saaro xaaladda degdega ah ee u muuqata khatar nololeed. Laakiin haddii walbahaarku noqdo mid joogto ah oo daran, hoos u dhaca difaacaasi wuxuu noqon karaa mid wakhti dheer socdo. Saynis yahano badan, gaar ahaan microbiologists, ayaa sii kordhaya helitaanka xiriirada cusub ee ka dhexeeya maskaxda, nidaamka difaaca iyo xididada dhiiga, inkasta oo markii hore ay ahayd fikrad lagu tilmaami jiray mid aan macquul ahayn. Dareen sun ah, xogta caafimaad. Inkasta oo caddaymo badan la helay, haddana dhakhaatiir badan weli way ka shakisan yihiin in dareennadu saameyn caafimaad yeeshaan. Sababtu waxay tahay in daraasado badan oo la sameeyey ay muujiyeen in walbahaarka iyo dareenka xun ay wiiqaan unugyada difaaca jirka, balse aan had iyo jeer caddayn in isbedeladaasi ay ku filan yihiin inay keenaan saameyn caafimaad oo muuqata. Si kastaba, dhakhaatiir sii kordhaya ayaa qiraya kaalinta dareenka ku leeyahay caafimaadka. Tusaale ahaan, Dr. Camran Neshat, oo ah dhakhtar qalliin ku xeel dheer, gynecological laparoscopic surgeon, oo ka tirsan jaamacadda Stanford, wuxuu yidhi: "Haddii qof qalliinka loo qorsheeyey ii sheego maalintaas in ay cabsi xoogan qabto oo aysan rabin in la sameeyo qalliinka, waan baajiyayaa." Isagoo sharaxaya wuxuu yidhi: "Dhakhtar kasta wuu og yahay in bukaanka aad u cabsi badan qalliinka si xun uga soo kabtaan. Waxay dhiig baxan badan, waxay u nugul yihiin caabuqyo iyo dhibaatooyin kale, waxayna aad ugu adkaataa soo kabashadooda. Waxaa ka wanaagsan in bukaanku degan yahay." Sababtu waa mid sahlan: argagax iyo walbahaar xooggan waxay kor u qaadaan cadaadiska dhiigga, xididada dhiigguna way buuxsamaan. Markii mindida qalliinku taabato xididada dhiigga buuxsamay, waxay dhiig badan ka soo daayaan, taas oo ka mid ah dhibaatooyinka ugu khatarta badan ee qalliinka ka dhasha, xitaa mararka qaar sababi karta dhimasho. Ka baxsan tusaalooyinkan caafimaad ee maalinlaha ah, caddaymaha muujinaya muhiimadda dareenka caafimaadka ayaa si joogto ah u sii kordhaya. Daraasad weyn oo isku dartay natiijooyinkii 101 daraasadood oo hore, islamarkaana ku lug lahayd kumanaan qof oo rag iyo dumar ah, ayaa xaqiijisay in dareennada xun ay si weyn u dhaawacaan caafimaadka. Dadkii ku jiray xaaladaha welwel joogto ah, murugo dheer, fikir taban, kacsanaan aan dhammaad lahayn, xanaaq joogto ah, shaki badan ama kalsooni darro ayaa lagu arkay inay laba jeer ka badan yihiin dadka kale khatarta cudurrada sida neefta, asthma, laabatooyinka, arthritis, madax xanuunka, boog calooleedka iyo cudurrada wadnaha. Xidhiidhkan weyn wuxuu caddeeyey in dareennada dhaawaca leh ay khatar caafimaad ku yihiin sida sigaarka ama kolestaroolka sare oo kale. Labaduba waa khatar weyn oo wadnaha ku keena cudurro. Si kastaba, tani waa xiriir tirakoob ah oo guud, mana micnaheedu ah in qof kasta oo dareennadan xambaarsan uu si fudud ugu dhacayo cudur. Laakiin caddaymaha ku saabsan doorka weyn ee dareenka caafimaadka ayaa ka badan intan oo keliya. Marka si gaar ah loo eego xogta ku saabsan saddexda dareen ee ugu waaweyn, xanaaq, welwel iyo murugo, waxaa muuqata si cad sida ay dareennadu u leeyihiin muhiimad caafimaad, inkasta oo habka bayolojiga ee sida saxda ah ay u saameeyaan aan weli si buuxda loo fahmin. Bogga 192. Xanaaqa iyo saamayntiisa halista ah ee wadnaha. Muddo sannado badan kadib, xusuusta dhacdadaas weli waxay ninkaas ku reebtay xanaaq iyo caro badan. Xusuustaas murugada leh si ula kac ah ayaa loo soo celiyey, qayb ka ahayd daraasad lagu sameeyey bukaanada wadnaha ee Jaamacadda Caafimaadka Stanford. Dhammaan bukaanada lagu daraasadeeyey waxay horay u soo mareen wadne qabadkii ugu horreeyey, waxaana su'aashu ahayd: xanaaqa ma saamayn muuqda ayuu ku leeyahay shaqada wadnaha? Natiijadu waxay noqotay mid yaab leh. Markay bukaanadu soo xusuusanayeen dhacdooyinkii ku kiciyey xanaaqa, awoodda wadnahoodu inuu dhiig si hufan u tuuro ayaa hoos ugu dhacday 5%.
Qaar ka mid ah waxay gaareen hoos u dhac 7 iyo ka badan, taas oo dhakhaatiirta wadnuhu ku tilmaamaan calaamad muujinaysa myocardial ischemia, hoos u dhac khatar ah oo ku yimaada qulqulka dhiigga ee wadnaha laftiisa. Hoos u dhacaas laguma arag dareenno kale oo dhib badan sida walbahaarka ama xitaa jimicsiga jirka, waxay ahayd xanaaqa oo keliya kaas oo wadnaha si toos ah u dhaawacaya. Inta ay xusuusanayeen dhacdada xanaaqa keentay, bukaanku waxay sheegeen in ay dareemayeen oo keliya nuska xanaaqii ay markii hore lahaayeen, taasoo muujinaysa in wadnahoodu si ka daran uga shaqo yaraan lahaa haddii ay xaaladaasi dhab ahaan markaas dhacaysay. Tani waa qayb ka mid ah caddaymo badan oo soo baxaya, kuwaas oo ka yimid daraasado badan oo muujinaya awoodda xanaaqa inuu wadnaha waxyeeleeyo. Fikirkii hore ee ahaa in qofka leh shakhsiyad degdeg ah oo cadaadis badan, type A personality, uu khatar u yahay cudurrada wadnaha waa la beeniyey, balse waxaa ka soo baxay aragti cusub: xadgudubka, xanaaqa joogtada ah iyo cadhada qarsoon ayaa ah waxa khatarta gelinaya dadka. Caddaymaha cilmi baarista ku saabsan xanaaqa iyo cudurrada wadnaha. Xog badan oo la xiriirta xanaaqa iyo cadho joogtada ah waxaa soo saaray Dr. Redford Williams oo ka tirsan Jaamacadda Duke. Tusaale ahaan, wuxuu ogaaday in dhakhaatiirtii ardayda caafimaadka ahayd ee imtixaan lagu cabiray xanaaqa iyo xanaftooda ugu sarreeyey ay 7 jeer u badan yihiin inay dhintaan ka hor da'da 50 marka loo barbardhigo kuwa dhibic hoose ka helay imtixaanka xanaaqa. Waxaa kale oo la ogaaday in xanaaqa joogtada ahi uu ka saadaalin fiican yahay dhimashada hore marka loo barbardhigo khataraha caanka ah sida sigaarka, dhiig karka iyo kolestaroolka sare. Sidoo kale, Dr. John Bareford oo ka tirsan Jaamacadda North Carolina ayaa ogaaday in bukaanada wadnaha ee lagu sameeyey angiography, tuubo lagu cabiro xididada wadnaha, ay dhibaha imtixaanka xanaaqa si toos ah ula xiriireen baaxadda iyo darnaanta cudurka halbowlayaasha wadnaha. Dabcan, qofna ma sheegayo in xanaaq keliya uu sababo cudurka halbowlayaasha wadnaha, balse waa mid ka mid ah arrimo badan oo isbiirsada. Sida uu sharaxay Peter Kaufman, madaxa ku-meel gaadhka ah ee laanta daawada dabeecadda ee Xarunta Qaranka Wadnaha, Sambabka iyo Dhiigga, weli ma kala saari karno in xanaaqa iyo cadho joogtada ahi ay door ka ciyaaraan bilowga cudurka halbowlayaasha wadnaha, mise ay keliya ka dhigaan dhibaatooyinka mid ka sii daran marka cudurku bilowdo, ama labadaba. Laakiin qaado tusaale ahaan 20 jir si joogto ah u xanaaqa. Xanaaq kasta wuxuu kordhiyaa garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Haddii marar badan lasoo noqnoqdo, waxay dhaawac ku samayn kartaa wadnaha. Wuxuu intaa ku daray in qulqulka dhiigga ee xawliga leh ee mar kasta ku socda halbowlayaasha wadnaha uu sababi karo jeexyo yaryar oo xididada ah, halkaas oo dufanku ku dhismo. Haddii garaaca wadnahaaga uu mar walba sareeyo iyo cadaadiska dhiigguna uu kaco sababtoo ah waxaad tahay qof si fudud u xanaaqa, 30 sano gudahood taasi waxay horseedi kartaa dufan badan oo xididada wadnaha daboosha, taas oo ugu dambayn keenta cudurka halbowlayaasha wadnaha. Marka cudurka wadnuhu bilowdo, hababka uu xanaaqa kiciyo waxay si toos ah u wiiqaan shaqada wadnaha ee bamgaraynta dhiigga. Natiijadu waa in xanaaqa uu halis gaar ah ku noqdo dadka horay u qabay cudurka wadnaha. Tusaale ahaan, daraasad ay sameeyeen Jaamacadda Stanford oo la socotay 1012 rag iyo dumar soo maray wadne qabadkii ugu horreeyey muddo 8 sano ah, ayaa muujisay in ragga aadka u xanaaq badan iyo kuwa dagaal badan ay ahaayeen kuwa ugu badan ee ku dhacay wadne qabadkii labaad. Sidoo kale, daraasad ay sameeyeen Jaamacadda Yale oo ku saabsan 929 nin oo ka badbaaday wadne qabad oo la socday muddo 10 sano ah, ayaa muujisay in kuwa si fudud u xanaaqa ay saddex jeer u badan yihiin inay u dhintaan wadne istaag marka loo barbardhigo kuwa degan. Haddii ay sidoo kale lahaayeen kolestarool sare, khatarta dheeraadka ah ee xanaaqa ayaa noqotay shan jeer ka badan. Cilmi baarayaasha Yale waxay tilmaameen in waxa kordhiya khatarta dhimashada cudurka wadnaha aysan noqon karin xanaaq oo keliya, balse guud ahaan dareen xun oo joogto ah kaas oo si joogto ah jirka ugu sii daaya hormoonada walbahaarka. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baarista ugu xooggan ee isku xirta dareenka iyo cudurka wadnaha waxay si gaar ah u tilmaamaysaa xanaaqa. Tusaale ahaan, daraasad Jaamacadda Harvard ay samaysay ayaa weydiisay in ka badan 1500 rag iyo dumar soo maray wadne qabad in ay sharaxaan xaaladooda shucuurta saacado yar ka hor intaan weerarka wadnaha ku dhicin. Bogga 194. Xanaaqa iyo halista wadne qabadka. Inaad xanaaqdo waxay labanlaabaysaa khatarta wadne istaaga dadka horay u qabay cudurrada wadnaha. Khatartani waxay socotaa ilaa 2 saacadood kadib marka xanaaqa la kiciyo. Si kastaba ha ahaatee, natiijooyinkani ma ahan in dadka la yidhaahdo waa inay qariyaan xanaaqooda marka ay jirto sabab sax ah oo ay u xanaaqaan. Dhab ahaantii, waxaa jira caddaymo muujinaya in iskudayga lagu damiyo xanaaqa gebi ahaanba intii uu dhacayo uu dhab ahaantii kordhiyo kacsiga jirka islamarkaana sare u qaadi karo cadaadiska dhiigga. Dhanka kale, sidii aan ku aragnay cutubkii shan aad, in xanaaqa mar kasta la muujiyo waxay keliya quudisaa shucuurtaas, taas oo ka dhigaysa jawaab u sahlan xaalad kasta oo niyad jabin leh. Dr. Williams wuxuu xal uga dhigay tan isagoo sheegay in waxa muhiimka ahi aanu ahayn in xanaaqa la muujiyo ama la qariyo, balse uu yahay haddii uu noqdo mid joogto ah. Marar dhif ah oo qofku xanaaqiisa muujiyo ma khatar badna. Dhibaato ayaa timaada marka xanaaq iyo cadho joogto ahi noqdaan astaanta shakhsiyadda qofka, shakhsiyad lagu garto kalsooni darro, dhaleecayn, caayid iyo caadada xanaaq degdeg ah. Xujo: xanaaqa joogtada ah waa la bedeli karaa. War wanaagsan ayaa ah in xanaaqa joogtada ahi uusan ahayn xukun dhimasho, waa caado la bedeli karo. Koox bukaan ah oo soo maray wadne qabad oo lagu daweeyey Jaamacadda Caafimaadka ee Stanford ayaa lagu daray barnaamij lagu barayo inay jilciyaan dabeecadahooda xanaaqa keena.
Tababarka xakamaynta xanaaqa wuxuu hoos u dhigay khatarta wadne-qabad 244 marka loo barbardhigo kuwa aan isku dayin inay beddelaan caadooyinkooda. Barnaamij kale oo uu dejiyey Dr. Williams ayaa sidoo kale muujiyey natiijooyin wanaagsan. Sida barnaamijka Stanford, wuxuu barayaa qodobo aasaasi ah oo la xiriira caqliga shucuurta, emotional intelligence, gaar ahaan in qofku si dhaqso ah u dareemo marka xanaaqa bilaabanayo, inuu xakameeyo marka uu kaco, iyo inuu yeesho naxariis iyo faham, empathy. Bukaanka waxaa lagu dhiirigeliyaa inay qoraan fikir kasta oo taban ama xanaaq ah marka ay dareemaan. Haddii fikirkaasi sii socdo, waxaa lagu baraa inay joojiyaan iyagoo ku odhanaya naftooda, "Joogso." Waxaa kale oo lagu dhiirigeliyaa inay si ula kac ah ugu beddelaan fikirro caqli iyo deganaan leh, halkii ay ka qabsan lahaayeen fikirro shakisan oo taban. Tusaale ahaan, haddii wiishku dib u dhac ku yimaado, halkii ay xanaaq ka qaadi lahaayeen qof aan muuqan oo ay u maleeyaan inuu sabab u yahay, waxay isku dayaan inay helaan sabab macquul ah oo aan qof gaar ah lagu eedayn. Markay la kulmaan xaalado niyad jebin leh, waxay bartaan inay arrinta ka eegaan dhinaca qofka kale. Naxariistu waa dawo xanaaqa. Sida uu ii sheegay Dr. Williams, dawada cadho joogtada ah waa in qofku yeesho qalbi aaminsan. Keliya waxaa loo baahan yahay dhiirigelin sax ah. Markay dadku arkaan in xanaaqoodu ku hogaamin karo qabriga iyadoo ay dhalinyar yihiin, waxay diyaar u noqdaan inay isku dayaan inay beddelaan. Walbahaarka, walbahaar aan xadka lahayn iyo meesha aan ku habboonayn. Mar walba waxaan dareemaa walbahaar iyo kacsanaan. Wax walba waxay bilaabmeen markii aan dugsiga sare joogay. Waxaan ahaa arday A ah, waxaanan mar kasta ka welweli jiray darajooyinkayga, haddii macallimiintu iyo ardaydu i jeclaan doonaan, inaan fasalada ku gaadho wakhtiga saxda ah. Waxaa jiray cadaadis badan oo waalidkay iga saaray inay rabaan inaan noqdo arday heer sare ah iyo tusaale wanaagsan. Waxaan u muuqday inaan ku dhacay culayskaas, sababtoo ah dhibaatooyinka calooshayda waxay bilaabmeen sanadkaygii labaad ee dugsiga sare. Tan iyo wakhtigaas, waa inaan si taxadar leh uga fogaadaa cabitaanka kafeynta iyo cunista cuntooyinka xawaashka badan leh. Waxaan ogahay in marka aan walwalsanahay ama kacsanahay, calooshaydu dhibaato bilowdo. Maadaama aan had iyo jeer wax ka walwalo, waxaan had iyo jeer dareemaa lalabo. Walbahaarka, culayska ka dhasha cadaadiska nolosha, waa dareenka ugu caddayn badan ee saynis ahaan loola xiriiriyey cudurrada iyo soo kabashada caafimaad. Haddii walbahaarku naga caawiyo inaan diyaar u ahaano halis muuqata, sida ay uga faa'iiday sayniska horumarka dadnimada, markaas wuxuu leeyahay faa'iido. Laakiin nolosha casriga ah, walbahaarku inta badan waa xad dhaaf iyo meel aan ku habboonayn. Dhibaatadu waxay timaadaa xaalado aan qasab ku noolaanayno ama ay maskaxdu ka samayso sawirro aan run ahayn, halkii ay ahaan lahayd khatar dhab ah oo aan la tacaali lahayn. Marar badan oo walbahaar ahi waa calaamad muujinaysa heerar sare oo culays ah. Haweenayda mar walba ka welwelsan wax kasta, taas oo keentay in caloosheedu mar walba xanuunto, waa tusaale buug laga soo qaato oo muujinaya sida walbahaarka iyo welwelka joogtada ahi ay uga sii daraan dhibaatooyinka caafimaad. Cilmi baarista ku saabsan walbahaarka iyo cudurrada. Dib u eegis weyn oo la sameeyey 1993 ee ku saabsan xiriirka ka dhexeeya walbahaarka iyo cudurrada, oo lagu daabacay Archives of Internal Medicine. Cilmi nafsiyaqaan Brooke McEwen oo ka tirsan Yale wuxuu tilmaamay saameyn ballaaran, sida in la wiiqo shaqada difaaca jirka ilaa heer uu dedejiyo faafitaanka kansarka, in qofka ka dhigo mid si fudud ugu nugul caabuqyada fayraska, inuu kordhiyo samaysanka dufanka xididada ku samaysma, atherosclerosis, iyo xinjirowga dhiigga oo keena wadne-qabad, inuu dedejiyo bilowga macaanka nooca 1 aad iyo dardargeliyo horumarka nooca 2 aad, iyo inuu kiciyo ama kasii daro xanuunka neefta. Walbahaarku sidoo kale wuxuu sababi karaa boog caloosha ku taal. Bogga 196. Walbahaarka, caloosha iyo xusuusta. Walbahaarka joogtada ahi wuxuu saameyn toos ah ku yeeshaa habdhiska dheefshiidka, gastrointestinal tract, wuxuuna kiciyaa calaamadaha cudurrada sida ulcerative colitis iyo inflammatory bowel disease. Xitaa maskaxda lafteeda ayaa ku nugul saameynta muddada dheer ee walbahaarka, gaar ahaan dhaawaca xusuusta iyo qaybta maskaxda ee loo yaqaan hippocampus. Dr. Brooke McEwen wuxuu yidhi, caddaymo isa soo taraya ayaa muujinaya in habdhiska neerfaha uu xirasho iyo daal la kulmo natiijada waayo aragnimada walbahaarka. Walbahaarka iyo cudurrada faafa. Caddaymo xoogan oo muujinaya sida walbahaarku caafimaadka u dhaawaco waxaa laga helay cudurrada faafa sida hargabka, ifilada, flu iyo herpes. Inkasta oo mar walba aynu fayrasyadan la kulanno, haddana difaaca jirka ayaa caadi ahaan iska difaaca, laakiin marka qofku ku jiro culays shucuur ah, difaacaasi wuu daciifaa. Tijaabooyin lagu cabiray awoodda difaaca jirka waxay muujiyeen in walbahaarku daciifiyo difaaca, inkasta oo mararka qaar aan la hubin in daciifnimadaasi gaadhay heer caafimaad ahaan halis ku filan. Sababtaas awgeed, caddaymo adag ayaa ka yimid daraasado la socod ah oo dadka caafimaadka qaba laga bilaabo, dabadeedna la cabbiro marka walbahaarku kordho, difaacuna daciifo, cudurna bilowdo. Tijaabada Cold Virus ee Sheldon Cohen. Sheldon Cohen, oo ah cilmi nafsiyaqaan ka tirsan jaamacadda Carnegie Mellon, ayaa sameeyey mid ka mid ah daraasadaha ugu adag. Wuxuu dadka ku qiimeeyey heerka walbahaarka noloshooda, kadibna si nidaamsan ugu faafiyey fayraska hargabka. Natiijadu waxay ahayd, kuwa noloshooda walbahaarka ku yaraa, 2 7 ayaa qaboobay fayraska kadib. Kuwa walbahaarka noloshoodu badnaa, 4 7 ayaa ku dhacay hargab. Tani waa caddaymo toos ah oo muujinaya in walbahaarku daciifiyo difaaca jirka.
Sidoo kale, lamaanayaal guur ah oo 3 bilood maalin walba qori jiray dhacdooyinka niyadjabka leh, sida muranada qoyska, ayaa la arkay in 3-4 maalmood kadib marka dhacdooyinkaasi dhaceen, ay qabteen hargab ama caabuq neef mareen sare ah. Taasina waxay la jaanqaadaysaa wakhti qarsoonka, incubation period, fayraska hargabka. Walbahaarka iyo fayraska herpes. Qaabkaas isku midka ah ayaa ka muuqda fayraska herpes, ha ahaado midka sababa finanka baxa bushimaha ama midka sababa nabarrada xubinta taranka. Marka qofku hal mar ku dhaco fayraska herpes, wuxuu ku sii jiraa jirka, mararka qaarna dib ayuu u qarxaa. Waxaa lagu cabbiraa heerka difaaca jirka, antibodies, ee fayraska. Waxaa la ogaaday in fayrasku firfircoonaado marka arday caafimaad ay galayaan imtixaanada sanadka dhammaadkiisa, haween dhowaan kala tegay ninkooda, iyo dadka cadaadis joogta ah kala kulma daryeelidda qof qaba cudurka Alzheimer. Walbahaarka iyo cudurrada wadnaha. Saamaynta walbahaarka iyo welwelka joogtada ahi ma aha oo keliya inay daciifiyaan difaaca jirka, balse sidoo kale waxay waxyeello u geystaan nidaamka wadnaha iyo xididada dhiigga. Ragga, xanaaq iyo cadho soo noqnoqda ayaa khatar ugu jira cudurrada wadnaha. Dumarka, shucuurta ugu halista badan waxay noqdaan walbahaar iyo cabsi. Daraasad lagu sameeyey jaamacadda Stanford oo lagu tijaabiyey in ka badan 1000 bukaan oo soo maray wadneqabad, waxaa la arkay in dumarka mar kale ku dhacay wadneqabad ay ahaayeen kuwo leh heerar sare oo cabsi iyo walbahaar. Qaar badan oo ka mid ah cabsidaradoodu waxay noqotay mid naafaynaysa, sida joojinta wadista, ka tegista shaqada ama ka fogaanshaha bannaanka. Walbahaarka shaqada iyo saamaynta jidhka. Cilmi baaris uu sameeyey Stephen Manork oo ka tirsan jaamacadda Pittsburgh ayaa muujisay in walbahaarka culus ee shaqooyinka cadaadiska badan ay si toos ah u kiciyaan isbeddelo jidhka ah. Wuxuu 30 qof ku dhex qaaday waayo aragnimo shaybaar adag oo walbahaar leh, isagoo cabbirayay heerarka dhiigooda. Waxaa si gaar ah loo eegay adenosine triphosphate, ATP, oo uu soo daayo dhiigga, taas oo keeni karta isbeddelo xididada dhiigga ah oo horseedi kara wadneqabad iyo stroke. Intii ay ku jireen walbahaarka culus, waxay muujiyeen heerar sare oo ATP ah, garaaca wadnaha oo kordhay, iyo cadaadiska dhiigga oo kacay. Waxaa cad in khatarta ugu badan haysato dadka shaqooyinkoodu yihiin kuwa leh cadaadis badan iyo xakamayn yar. Bogga 198. Walbahaarka shaqada iyo cudurrada. Dadka shaqooyinkoodu yihiin kuwa culays badan leh, islamarkaana aan lahayn awood ay ku xakameeyaan sida shaqada loo qabto, waxay khatar gaar ah ugu jiraan cudurrada dhiigkarka iyo kuwa kale. Tusaale ahaan, daraasad lagu sameeyey 569 bukaan oo qaba kansarka mindhicirka, colorectal cancer, iyo koox lala barbardhigay, ayaa muujisay in dadka sheegay inay 10kii sano ee lasoo dhaafay la kulmeen walbahaarka shaqo ee daran ay shan jibaar iyo badh ka badan u badnaayeen inay kansarkaasi ku dhacaan marka loo eego kuwa aan la kulmin walbahaarka noocaas ah. Nasashada iyo daryeelka cudurrada joogtada ah. Maadaama walbahaarku leeyahay saameyn ballaaran, farsamooyinka nasashada iyo dejinta ayaa si caafimaad ahaan loogu adeegsadaa dhimista calaamadaha cudurro badan oo raaga, sida cudurrada wadnaha, noocyo ka mid ah sonkorowga, arthritis, neef, asthma, cudurrada caloosha iyo mindhicirka, iyo xanuunka joogtada ah. Marka walbahaarka iyo xanuunka shucuureed ay xoojiyaan calaamadaha jirka, bukaanada la baro sida loo dejiyo naftooda iyo sida loola tacaalo dareenkooda qallaasaha leh badanaa waxay helaan nafis iyo gargaar. Qiimaha caafimaad ee murugada, depression. Haweeney lagu arkay kansarka naaska oo ku fiday jirka, metastatic breast cancer, kadib markii ay u malaysay in qalliin hore uu ku guulaystay, ayaa la kulantay xaalad murugo aad u daran. Dhakhtarkeeda kansarka, oncologist, mar kasta oo ay booqato waxay ku ilmayn jirtay xafiiskiisa, balse jawaabtiisu waxay ahayd inuu isla markiiba xafiiska ka saaro, halkii uu la tacaali lahaa murugada joogtada ah ee ay qabtay. Su'aashu waxay tahay, ma caafimaad ahaan buu dhib ku lahaa diidmada dhakhtarku inuu la tacaalo murugadeeda? Marka cudurku heer sare gaaro oo daaweyn caafimaad oo lagu daweyn karo ay yaraato, waxaa la dhihi karaa shucuurta ma saamaynayso horumarkiisa. Laakiin murugada haweenaydani waxay dhab ahaan hoos u dhigtay tayada nolol maalmeedkeeda. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa soo jeedinaya in murugada aysan keliya dhaawicin tayada nolosha, balse ay sidoo kale xoojiso xanuunno kale oo jira, islamarkaana halis geliso bukaanada qaba cudurrada halista ah haddii aan la daaweyn. Murugada iyo bukaanada cudurrada daran qaba. Mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee lagu daweynayo murugada dadka qaba cudurrada kale ayaa ah in calaamadaha murugada, sida rabitaanka cuntada oo yaraada iyo daal badan, lagu khaldo calaamadaha cudurrada kale. Dhakhaatiir badan oo aan ku tababarnayn cilmi nafsiga ayaa sidaas darteed aan u aqoonsan murugada, taas oo keenta in aan la daaweyn. Taasina waxay kordhisaa halista dhimashada cudurrada daran. Tusaale, 100 bukaan oo lagu sameeyey beerista dhuuxa lafta, bone marrow transplant, hal laba ka mid ah hal saddex kii murugada qabay waxay dhinteen sanadkii ugu horreeyey, halka saddex afar ka mid ah sideed toddoba kale ay weli nool yihiin 2 sano kadib. Bukaanada qaba kelyaha oo shaqada gabay, chronic kidney failure, oo ku jiray hemodialysis, kuwa lagu ogaaday murugo culus waxay u badnaayeen inay geeriyoodaan 2 sano gudahood. Murugadu waxay noqotay saadaal dhimasho oo ka xoog badan calaamado caafimaad oo kale. Sababta mararka qaarkood laguma xidhin habdhiska jirka, balse waxay ahayd dhaqan ahaan. Bukaanada murugada qaba waxay ku xadgudbaan qorshaha caafimaad, sida inaysan raacin cunto xakamaynta loo qoray, taasoo kordhisa halista caafimaadkooda. Murugada iyo cudurrada wadnaha. Daraasado ayaa muujiyey in murugadu ay ka dhigto cudurrada wadnaha kuwa sii xumaada. Daraasad lagu sameeyey 2832 qof oo dada dhexe ah laguna socodsiiyey hal labo sano waxay muujisay in kuwa dareemayay niyadjab iyo quus joogto ah ay u dhimanayeen cudurrada wadnaha si ka badan dadka aan murugada qabin.
Qiyaastii saddex dadka ugu murugada badan, heerka dhimashadu wuxuu afar jibaar ka badnaa marka loo eego kuwa aan murugada qabin. Bukaanada horay u soo maray wadne qabad, murugadu waxay u noqotay khatar aad u weyn. Daraasad lagu sameeyey isbitaal ku yaala Montreal oo lagu socodsiiyey bukaanada kasoo kabsaday wadne qabadkii ugu horreeyey, kuwa murugada qabay waxay lahaayeen khatar dhimasho oo aad uga badan 6da bilood ee xigay. Qiyaastii hal qof sideed ka mid ah oo aad u murugaysnaa, heerka dhimashadu wuxuu shan jibaar ka badnaa bukaanada kale. Saameyntani waxay la mid ahayd khataraha caafimaad ee ugu waaweyn ee wadnaha, sida dhaawaca muruqa bidix ee wadnaha ama taariikh hore oo wadne qabad ah. Boga 200. Saamaynta murugada ee wadnaha iyo soo kabashada murugada ayaa sidoo kale la ogaaday inay adkayso soo kabashada bukaanada qaba jabka sinta, hip fracture. Daraasad lagu sameeyey haween waayeel ah oo sinta jabsan, kumanaan bukaan ayaa lagu qiimeeyey cilmi nafsiga markii ay isbitaalka yimaadeen. Kuwa murugada qabay markii lasoo dhigay isbitaalka waxay joogeen celcelis ahaan 8 maalmood dheeraad ah marka loo eego kuwa dhaawacu la mid ahaa balse aan murugo qabin, waxayna keliya saddex meelood meel ka ahaayeen kuwa dib u socon kara. Laakiin haweenkii murugada helay taageero cilmi nafsi oo ay la socotay daryeelka caafimaad waxay u baahdeen daaweyn jireed oo ka yar si dib loogu socdo. Sidoo kalena waxay la kulmeen yaraynta ku noqoshada isbitaalka muddadii 3da bilood ahayd ee ka dambeysay markay gurigooda la noqdeen. Sidoo kale, daraasad lagu sameeyey bukaanada xaaladoodu aad u xun tahay, kuwa ka mid ah 10% ee isticmaala adeegyada caafimaad ee badan sababtoo ah cudurro badan sida cudurrada wadnaha iyo sonkorowga, qiyaastii hal bukaan lix ka mid ah ayaa qaba murugo culus. Marka bukaanadan la daweeyo murugada, tirada maalmaha uu qofku naafoobay sanadkii waxay hoos ugu dhacday 7.9 ilaa 5.1 kuwa murugo culus qaba iyo 6.2 ilaa 1.8 kuwa murugo fudud qaba oo la daweeyey. Faa'iidooyinka caafimaad ee dareenka wanaagsan. Caddaynta isku dhafka ah ee saamaynta xun ee caafimaad ee ka timaada xanaaqa, welwelka iyo murugada waa mid xooggan. Xanaaqa iyo welwelka marka ay joogto noqdaan waxay dadka ka dhigaan kuwo u nugul cudurro kala duwan. Murugaduna, inkastoo aanay dadka ka dhigin kuwo si fudud u xanuunsada, haddana waxay dib u dhigtaa soo kabashada caafimaad iyo kordhinta halista dhimashada, gaar ahaan bukaanada jilicsan oo qaba xaalado halis ah. Laakiin haddii walbahaarka shucuureed ee joogtada ah uu sun u yahay jirka, dareenka togan wuxuu leeyahay saameyn nafis ah. Tani macnaheedu maaha in farxadda ama qosolka keliya ay daweyn karto cudur halis ah, balse daraasadaha tiro badan ayaa muujinaya in dareenka togan uu si hoose u saameyn karo caafimaadka. Qiimaha murugada iyo faa'iidooyinka rajada iyo rajo wanaagsan. Sida murugada, niyadjabka joogtada ah, pessimism, wuxuu leeyahay qiimo caafimaad oo xun, halka rajo wanaagsan, optimism, ay leedahay faa'iido. Tusaale ahaan, 122 nin oo wadnaqabadkii ugu horreeyey soo maray ayaa la qiimeeyey heerka rajo wanaagga ama rajo xumida. 8 sano kadib, 2.5 ka nin ee ugu rajo xumida badnaa, 2.1 ayaa dhintay, halka 2.5 ka rajo wanaagga badnaa ay lix keliya ka dhinteen. Aragtiyadooda maskaxeed ayaa noqotay saadaasha ugu fiican ee badbaadada marka loo eego khataraha kale ee caafimaad sida dhaawaca wadnaha, xanibaadda xididada dhiigga, kolestaroolka ama dhiig karka. Daraasado kale ayaa muujiyey in bukaanada u galay qalliin lagu sameeyo xididada dhiigga, artery bypass surgery, ee rajo wanaagsan leh ay si dhaqso ah uga soo kabsadeen oo ay yareeyeen dhibaatooyinka caafimaad inta lagu jiro iyo kadib qalliinka, marka loo eego bukaanada niyadjabka badan. Rajada saameynteeda caafimaad. Sida rajo wanaaga, rajadu waxay leedahay awood bogsiin. Dadka rajadoodu sarayso waxay si wanaagsan uga adkaan karaan xaaladaha adag oo ay ku jiraan dhibaatooyinka caafimaad. Tusaale, daraasad lagu sameeyey dadka curyaamay ee dhabarka jaban, kuwa rajadoodu sarayso waxay heleen koror weyn oo dhaqdhaqaaq jireed marka loo eego kuwa dhaawacu la mid yahay balse rajo yar qaba. Rajada waxay si gaar ah muhiim ugu tahay curyaaminta dhabarka, maadaama xaaladan caafimaad ee masiibada ah badanaa ku dhacdo qof dhalinyaro ah oo ku jira dadii 20 aad ee noloshiisa, kaasoo weligiis curyaami doona. Sida uu qofku u falceliyo shucuureed waxay saameyn ku leedahay dadaalka uu samayn doono si uu u helo dhaqdhaqaaq jireed iyo bulsho oo ka wanaagsan. Sidee aragtiyaha niyad wanaagsan iyo niyad xumida u saameeyaan caafimaadka? Waxaa jira dhowr sharaxaad oo suurtagal ah. Niyad xumidu waxay keentaa murugo, taasoo hoos u dhigta difaaca jirka ee kansarka iyo caabuqa, inkastoo tani weli la tijaabin. Dadka niyad xumida qaba waxay iska indhatiraan naftooda. Daraasado ayaa muujiyey in niyad xumadu ay ku badan tahay sigaarka, cabitaanka, jimicsiga oo yar iyo daryeelka caafimaad ee liita. Waxaa suurtagal ah in fisiyoolojiyada rajada lafteeda ay si toos ah uga caawiso jirka dagaalka cudurrada. Faa'iidada xiriirka bulshada. Xiriirada caafimaad qabta iyo taageerada bulshada waxay leeyihiin qiimo caafimaad oo weyn, gaar ahaan marka laga hadlayo xaaladaha murugada, welwelka iyo cudurrada halista ah. Taas waxaan kasii faahfaahin doonaa cutubka xiga. Bogga 202. Godoominta bulshada iyo saamaynta xiriirka shucuureed ee caafimaadka. Ku darista codadka aamusan liiska halista caafimaad ee shucuureed iyo xiriirada shucuureed ee dhow liiska arrimaha ka ilaaliya caafimaadka waa muhiim. Daraasado 20 sano ah oo lagu sameeyey in ka badan 37,000 qof ayaa muujinaya in godoominta bulshada, fikirka ah inaad qof la wadaagi karto dareenkaaga gaarka ah ama xiriir dhow la yeelan karto aanu jirin, ay laba laabto fursadaha xanuunka ama dhimashada. Warbixin 1987 ah oo lagu daabacay SNE waxay gabagabaysay in godoomintu ay muhiim u tahay heerka dhimashada sida sigaarka, dhiigkarka, kolestaroolka sare, cayilka iyo jimicsi la'aanta.
Tusaale ahaan, sigaarku wuxuu kordhiyaa halista dhimashada 1-6 jeer, halka godoomintu ay kordhiso 2-0 jeer, taasoo ka dhigaysa khatar caafimaad oo ka weyn. Godoomintu waa mid aad ugu culus ragga marka loo eego dumarka. Ragga godoonsan waxay halista dhimashadoodu tahay 2-3 jeer marka loo eego ragga leh xiriir bulsho oo dhow. Dumarka godoonsan, halista waxay ahayd 1-5 jeer marka loo eego dumarka xiriirka dhow leh. Farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka ee saamaynta godoomintu waxay u badan tahay sababtoo ah xiriirada dumarka badanaa waa kuwo shucuureed ahaan dhow. Xiriir yar oo dhow haweeney ayaa ka raaxo badan saaxiibtinimada yar ee ragga. Dabcan, keli ahaansho, solitude, ma aha godoomin. Dad badan oo keli ku nool ama saaxiibo yar arka ayaa ku qanacsan oo caafimaad qaba. Halista caafimaad waxay ka timaadaa fikirka shucuureed ee ah in lagaa goy dadka oo aadan cid lala hadli karin. Natiijadan waa mid cabsi leh marka la eego kororka godoominta ee ka dhalatay daawashada TV-ga keliya iyo hoos u dhaca dhaqamada bulsho sida naadiyada iyo booqashooyinka. Waxayna tilmaamaysaa qiimo dheeraad ah oo ku jira kooxaha iscaawinta sida Alcoholics Anonymous oo ah bulshooyin beddel ah. Saamaynta godoominta iyo xiriirada dhow. Awoodda godoominta sida khatar dhimasho iyo awoodda bogsiinta ee xiriirada dhow waxay caddahay daraasad lagu sameeyey 100 bukaan oo la sameeyey beddelka lafta laabta, bone marrow transplant. Bukaanada dareemay taageero shucuureed oo xooggan oo ka timid xaaskooda, qoyska ama saaxiibada, 5-4 ayaa badbaaday kadib 2 sano, halka keliya 2-0 ee ku waramay taageero yar ay badbaadeen. Sidoo kale, dadka waayeelka ah ee wadneqabadyo soo maray, laakiin leh laba ama in ka badan oo qof oo ay ku tiirsan karaan taageero shucuureed, waxay laba jeer ka badan yihiin fursadda in ay ka badbaadaan wadneqabadka muddo sanadka ka badan marka loo eego dadka aan lahayn taageero noocaas ah. Caddaynta xiriirada shucuureed. Tusaalaha ugu tilmaamaha badan ee awoodda bogsiinta ee xiriirada shucuureed waa daraasad Iswiidhish ah oo la daabacay 1993. Dhammaan ragga ku nool magaalada Göteborg, kuwaas oo dhashay 1933, waxaa la siiyey baaritaan caafimaad oo bilaash ah 7 sano kadib. 752 ragga soo xaadiray baaritaanka ayaa dib loola xiriiray. 41na waa ay dhintay muddadaas. Ragga markii hore ku sheegay in ay la kulmeen walwal shucuureed oo xooggan, heerka dhimashadu wuxuu saddex jeer ka badnaa ragga noloshoodu degan tahay. Walwalka shucuureed wuxuu ka dhashay dhacdooyin sida dhibaato dhaqaale oo halis ah, dareenka amni darro shaqada, cadaadis shaqo ka saaray ama laga eriyey, kiis sharci ama furiin. Haddii qof uu soo maray saddex ama in ka badan oo dhibaatooyin ah sanadka ka hor baaritaanka, waxay ahayd saadaal xooggan oo dhimasho 7da sano ee soo socota marka loo eego tilmaamayaasha caafimaad sida dhiig karka, triglyceride sare ama kolestarool sare. Si kastaba ha ahaatee, ragga sheegaya in ay leeyihiin shabakad xiriir dhow, xaas, saaxiibo dhow, iyo ma jirto wax xiriir ah oo u dhexeeya heerarka walwalka sare iyo heerka dhimashada. Helidda dad lagu tiirsan karo oo lagu wadaagi karo, dad ku siin kara kalsooni, caawimaad iyo talooyin waxay ka ilaaliyaan saamaynta dhimashada ee adag ee nolosha. Tayada xiriirada. Tayada xiriirada iyo tiradoodu labaduba waa muhiim si loo yareeyo walwalka. Xiriirada xun waxay leeyihiin saamayn taban. Tusaale ahaan, muran guur wuxuu saamayn taban ku leeyahay nidaamka difaaca jirka. Daraasad lagu sameeyey arday iska qolka ah oo jaamacad ku jira ayaa muujisay in sida ay isu neceb yihiin ay u nugul yihiin hargabka iyo durayga. Sidoo kale waxay inta badan booqan jireen dhakhaatiirta. John Cacioppo, cilmi nafsiga Ohio State University, oo sameeyey daraasadda qolka ayaa yidhi, xiriirada ugu muhiimsan noloshaada, dadka aad aragto maalin kasta, ayaa u muuqda kuwo muhiim u ah caafimaadkaaga. Marka xiriirka uu muhiim yahay, sidaas ayaa caafimaadkaaga ugu saameynaya. Buugga The Merry Adventures of Robin Hood, Robin wuxuu la taliyaa taageero yar: sheeg dhibaatadaada oo si xor ah u hadal. Hadalka hadalladu had iyo jeer waxay yareeyaan murugada qalbiga, waa sida furitaanka biyo xireenka marka ay biyo ka buuxaan. Xikmadani waxay leedahay muhiimad weyn: ka saaris xanuunka qalbiga waa hab dabiici ah oo bogsiin leh. Bogga 204. Awoodda bogsiinta ee ka hadalka dhibaatooyinka qalbigu wuxuu u muuqdaa daawo wanaagsan. Caddaynta sayniska ee talada Robin Hood waxay ka timid James Pennebaker, cilmi nafsiye ka tirsan Southern Methodist University, kaas oo muujiyey in dadka lagu dhiirigeliyo inay ka hadlaan fikirada ugu dhibka badan noloshooda ay leeyihiin saameyn caafimaad oo wanaagsan. Habkiisu waa mid aad u fudud. Wuxuu dadka weydiiyaa inay qoraan muddo 1520 daqiiqo maalin kasta muddo 5 maalmood ah, tusaale ahaan, ku saabsan waayihii ugu naxdinta badnaa noloshaada ama welwel hadda taagan. Waxaa la qoro waxaa qofku hayn karaa isaga oo keliya haddii uu doono. Natiijada guud ee qoraalkan waa cajiib: nidaamka difaaca jirka oo fiicnaaday, booqashooyinka xarumaha caafimaadka oo yaraaday 6da bilood ee xigtay, maalmihii shaqada oo yaraaday, iyo xitaa shaqada ensaymka beerka oo hagaagtay. Intaa waxaa dheer, kuwa qoraalkooda ka muuqday dareenka qalbi burburka iyo xasarada ugu badan ayaa helay horumar weyn oo nidaamka difaaca jirka ah. Qaab gaar ah oo ka dhex muuqday sida habka ugu caafimaadka badan ee lagu muujiyo dareenka xanuunka leh ayaa ahaa: 1, bilowga, muuji dareen murugo, welwel, xanaaq, dareen kasta oo dhib badan oo mawduuca keena. 2, kadib maalmaha xiga, samee sheeko isku xiran, raadso macno ka mid ah dhibka ama xanuunka dhacay. Habkani dabcan wuxuu la mid yahay waxa dhaca marka dadka lagu daweeyo cilmi nafsiga, psychotherapy. Natiijooyinka Pennebaker waxay sidoo kale tilmaamayaan sababta daraasado kale ay u muujinayaan in bukaanada la siiyo cilmi nafsi dheeraad ah marka lagu daro qalliinka ama daaweynta caafimaad, ay caafimaad ahaan uga fiicnaadaan kuwa helaya daaweynta caafimaad keliya.
Awoodda taageerada shucuureed ee bukaanada kansarka. Tusaalaha ugu awoodda badan ee awoodda caafimaad ee taageerada shucuureed waxaa lagu arkay daraasado ka dhacay Stanford University Medical School oo lagu sameeyey dumarka qaba kansarka naasaha ee horumaray, metastatic breast cancer. Kadib daaweyn bilow ah oo badanaa ku jirta qaliinka, kansarkoodu wuxuu dib u soo noqday oo ku faafay jirkooda. Wakhtiga ayaa ka dhammaaday si dabiici ah, kansarku wuu dilayay. Dr. David Spiegel oo daraasadda sameeyey wuxuu la yaabay natiijooyinka. Dumarka qaba kansarka naasaha ee horumaray ee isku yimid kulan toddobaadle ah oo kooxeed ayaa laba jeer ka badbaaday muddo dheer marka loo eego dumarka la mid ah ee la kulanka kansarkooda wajahay keligood. Dhammaan dumarku waxay heleen daaweyn caafimaad oo caadi ah. Farqiga keliya wuxuu ahaa in qaar iyaga ka mid ah ay tagaan kooxaha, halkaas oo ay ku heli karaan fursad ay dareenkooda u furaan dadka fahmaya xaaladooda oo diyaar u ah inay dhegaystaan cabsi, xanuun iyo xanaaq. Mararka qaar kooxahani waxay ahaayeen meesha keliya ee dumarku ku furan karaan dareemadan, sababtoo ah dadka kale ee noloshooda ku jira waxay ka baqeen ka hadalka kansarka iyo dhimashadooda soo socota. Dumarkii ka qaybgalay kooxaha, celcelis ahaan, waxay noolaanayeen 3-7 bilood dheeraad ah, halka kuwa aan tegin ay celcelis ahaan ku dhintay 1-9 bilood, aad u kordhinta muddada nolosha ee bukaanadan oo ka baxsan awoodda daawooyinka ama daaweynta kale. Sida uu Dr. Jimmy Holland, madaxa cilmi nafsiga kansarka ee Sloan Kettering Memorial Hospital, New York City, ii sheegay, bukaan kasta oo kansar qaba waa inuu ka mid ahaadaa koox sidan oo kale ah. Haddii daawada cusub ay keentay muddada dheeriga ah ee nolosha, shirkadaha daawooyinka ayaa si adag ugu tartami lahaa soo saarista. Soo gelinta xirfadaha shucuureed ee daryeelka caafimaad. Maalintii baaritaan joogto ah lagu arkay dhiig ka muuqday kaadihayga, dhakhtarkaygu wuxuu ii diray tijaabo ogaansho oo lagu duray midab raadiyow ah. Waxaan ku jiifay miis, halka mashiinka xerayga uu sawirro kala duwan ka qaaday dhaqdhaqaaqa midabka ee keliyaha iyo kaadihayga. Waxaan la socday saaxiib dhow oo isaguna dhakhtar ahaa oo booqasho ku yimid muddo dhowr maalmood, wuxuuna ku yimid isbitaalka si uu ii weheliyo. Wuxuu fadhiistay qolka, iyadoo mashiinka xeraygu si toos ah u rogaya, gujinaya, cod soo saaraya si uu uga qaado sawirro kaabayaal cusub. Tijaabadu waxay qaadatay saacad iyo badh. Dhammaadka, takhasusle keliyaha ayaa si degdeg ah ugu soo galay qolka, isbaray si degdeg ah, kadibna tegay si uu sawirada u eego. Ma soo noqon si uu ii sheego waxa ay muujiyeen. Markii aan ka baxay qolka baaritaanka, aniga iyo saaxiibkay waan ka gudubnay nephrologistka. Anigoo weli cabsi iyo jahwareer dareemaya, ma aanan haysan maskaxda si aan u weydiiyo su'aasha aan maalin dhan ka fikirayay. Laakiin saaxiibkay, dhakhtarka, wuu weydiiyey. "Dhakhtar," ayuu yidhi, "aabbahay saaxiibkay wuxuu ku dhintay kansarka kaadihayga. Wuxuu xiisaynayaa inuu ogaado haddii aad wax calaamado ah ka aragtay xerayga." Jawaabtii kooban ee nephrologistka waxay ahayd, "Wax caadi ah lama arkin." Kadib ayuu u dhaqaaqay ballantiisa xigta. Boga 206. Daryeel caafimaad oo ka tarjumaya dareenka bukaanada. Kartidayda aan ku weydiin karin su'aasha keliya ee aan ugu xiisaynayay waa wax ka dhacaya kumanaan jeer maalintii isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee adduunka oo dhan. Daraasad lagu sameeyey bukaanada ku sugan qolka sugitaanka dhakhaatiirta ayaa muujisay in bukaan kasta uu celcelis ahaan lahaa saddex su'aal ama ka badan oo uu doonayay inuu dhakhtarka weydiiyo. Laakiin marka bukaanadu ka baxeen xafiiska dhakhtarka, celcelis ahaan 1.5 su'aalood oo keliya ayaa la jawaabay. Natiijadan waxay tilmaamaysaa mid ka mid ah siyaabaha badan ee baahiyaha shucuureed ee bukaanada aan loo daboolin maanta. Su'aalaha aan jawaabta lahayn waxay kor u qaadaan shaki, cabsi iyo fikiro xunxun. Sidoo kale waxay keeni karaan in bukaanadu ka labalabeeyaan inay raacaan habraacyada daaweynta ee aysan si buuxda u fahmin. Waxaa jira siyaabo badan oo daawada casriga ah u ballaarin karto aragtideeda caafimaad si ay u darsato xaqiiqooyinka shucuureed ee cudurka. Tusaale ahaan, bukaanada si joogto ah waxaa loo siin karaa macluumaad buuxa oo muhiim ah si ay go'aano xog ogaal ah uga gaaraan daaweyntooda. Adeegyo qaar hadda waxay bixiyaan raadin kombiyuutar casri ah oo ku saabsan buugaagta caafimaadka si bukaanku u noqdo la howlgalaha dhakhtarka. Hab kale waa barnaamijyo kooban oo bukaanada bara sida loo weydiiyo su'aalaha si wax ku ool ah, si marka ay saddex su'aal maskaxdooda ku hayaan ay ka baxaan xafiiska dhakhtarka iyagoo helay saddex jawaab. Dareenka bukaanada ka hor qalliinka iyo baaritaanka xanuunka leh. Wakhtiga bukaanadu wajahaan qalliinka ama tijaabooyinka xanuunka leh waa wakhti aad u buuxa welwel, islamarkaana waa fursad muhiim ah oo lagu daryeelo dhinaca shucuureed. Qaar ka mid ah isbitaalada waxay sameeyeen tababar ka hor qalliinka oo bukaanka ka caawiya yaraynta cabsi iyo maaraynta raaxo-darrooyinka. Tusaale ahaan, bukaanada lagu bara farsamooyinka nasashada, relaxation techniques. Su'aalaha ka jawaabida ka hor qalliinka, sharaxaadda dhowr maalmood ka hor qalliinka waxa ay filan karaan inta lagu jiro soo kabashada. Natiijadu, bukaanadu celcelis ahaan 2-3 maalmood ka horeeyaan soo kabashada qalliinka. Xirfadaha nasashada iyo yoga. Noqoshada bukaan isbitaal ku jira waxay noqon kartaa mid kelinimo iyo daciifnimo leh. Laakiin qaar ka mid ah isbitaalada waxay bilaabeen naqshadaynta qolalka si qoysasku ula joogi karaan bukaanka, karinta iyo daryeelka sida guri, tallaabo horumarineed oo si yaab leh ah caado joogto ah oo ka jirta dhulalka saddexaad. Tababarka nasashada wuxuu ka caawin karaa bukaanka in ay la tacaalaan dhibaatooyinka dareen ee calaamadaha keenaya iyo sidoo kale dareenka laga yaabo inuu kiciya ama kordhiyo calaamadaha.
Tusaale wanaagsan waa Jon Kabat-Zinn's Stress Reduction Clinic ee University of Massachusetts Medical Center, oo bixiya koorso 10 toddobaad ah oo mindfulness iyo yoga ah. Diiradda waxaa la saarayaa fahamka dareenka marka uu dhacayo iyo tababarka maalinlaha ah ee bixiya nasasho qoto dheer. Tababarka nasashada iyo yoga sidoo kale waa asalka barnaamijka cusub ee daaweynta cudurrada wadnaha ee uu sameeyey Dr. Dan Ornish. Kadib sanad barnaamijkan, oo ka koobnaa cunto dufan hoose leh, bukaanada cudurka wadnaha ka qabo oo u baahnaa coronary bypass ayaa si dhab ah dib ugu celiyey dhismihii plaque-ka xididada wadnaha. Ornish wuxuu sheegay in tababarka nasashada uu yahay qaybta ugu muhiimsan ee barnaamijka. Qiimaha dheeraadka ee dhakhtar empathy ah. Ugu dambayn, waxaa jira qiimo caafimaad oo dheeraad ah oo ka imanaya dhakhtar ama kalkaaliye dareen leh oo si wanaagsan u fahmaya bukaanka, awooda inuu dhegaysto oo la dhegaysto. Tani waxay la macno tahay horumarinta daryeel ku salaysan xiriirka, relationship centered care, iyadoo la aqoonsanayo in xiriirka dhakhtar bukaan uu muhiim yahay. Xiriiradaas waxaa lagu horumarin karaa haddii waxbarashada caafimaadka lagu daro qalab aasaasi ah oo ku saabsan xirfadaha shucuureed, gaar ahaan isfahamka nafta, dhegaysiga iyo empathy-ga. Ku socoshada dhakhtarnimo daryeesha dareenka, tallaabooyinkaas waa bilow. Laakiin si daawadu u ballaariso aragtideeda oo ay u fahamto saamaynta dareenka, waxaa muhiim ah in laba natiijo oo muhiim ah oo cilmiyeed la qaato. Hal, ka caawinta dadka maaraynta dareenadooda kacsan, xanuunka, welwelka, murugada, niyadjabka iyo kelinimada waa qaab ka hortaga cudurrada. Boga 208. Daryeelka dareenka iyo saamaynta caafimaad. Sida sigaarka loo joojiyo, ka caawinta dadka inay si wanaagsan ula tacaalaan dareenadooda waxay si macquul ah u yeelan kartaa faa'iido caafimaad oo la mid ah ka hortagga cudurrada waaweyn. Hal waddo oo tan lagu gaari karo, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan karta caafimaadka bulshada, waa in xirfadaha aasaasiga ah ee garashada dareenka, emotional intelligence, lagu baro carruurta si ay u noqdaan caadooyin noloshooda oo dhan. Istaraatiijiyad kale oo faa'iido badan leh waa in maamulka dareenka la baro dadka gaaraya da'da howlgabka, maadaama caafimaadka shucuureed uu yahay mid ka mid ah qodobada go'aamiya haddii qofka weyn uu si degdeg ah u daciifo ama uu kusii fiicnaado. Kooxda saddexaad ee bartilmaameedka noqon karta waa dadka halista ku jira, dadka aadka u faqiirsan, hooyooyinka shaqeeya ee keliga ah, dadka ku nool xaafadaha dembiyada badan iyo kuwo kale, kuwaas oo cadaadis joogto ah la kulma maalin kasta, islamarkaana laga yaabo inay caafimaad ahaan ka faa'iidaystaan caawinta la tacaalida culayska dareen ee ka dhasha xaaladahan. Ka faa'iidaysiga bukaanada marka dareenkooda la tixgeliyo. Bukaan badan ayaa si la taaban karo uga faa'iidaysan kara marka baahiyahooda shucuureed la daryeelo, islamarkaana lagu daro kuwa caafimaad ee caadiga ah. Inkasta oo ay tallaabo u tahay daryeel bini'aadanimo marka dhakhtar ama kalkaaliye uu bukaanka niyad jabsan siiyo raaxo iyo taageero, haddana waxaa la samayn karaa wax ka badan. Laakiin daryeelka dareenka waa fursad badanaa la seego sida maanta loo dhaqmo, waa meel indhool ah oo daawada ah. Inkasta oo xogtu sii kordhayso oo muujinayso faa'iidada caafimaad ee daryeelka dareenka iyo caddaynta taageerada xidhiidhka u dhexeeya xarunta dareenka maskaxda iyo nidaamka difaaca jirka, haddana dhakhaatiir badan ayaa weli ka shaki qaba in dareenka bukaanka uu saameyn caafimaad leeyahay, iyaga oo u arka caddayntaas mid yar, sheekooyin keliya, ama xitaa wax lagu buunbuuniyo. Faa'iidada ganacsi ee daryeelka bini'aadamnimada leh. Inkasta oo bukaan badan raadinayaan daaweyn bini'aadanimo leh, haddana waxay noqonaysaa mid halis u ah sii jiritaankeeda. Dabcan, waxaa jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal u heelan bukaankooda oo si naxariis leh u daryeela. Laakiin dhaqanka isbitaal iyo caafimaad ee hadda isbedelaya, iyadoo uu sii kordhayo diiradda ganacsi, ayaa ka dhigaya daryeelka noocaas ah mid aad u adag in la helo. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay jirto faa'iido ganacsi oo ku jirta daaweynta niyadjabka bukaanada. Xogta hore ayaa muujinaysa in tani lacag badbaadin karto, gaar ahaan marka ay ka hortagto ama dib u dhigto cudur, ama ka caawiso bukaanka inuu si dhaqso leh u bogsado. Tusaale, daraasad lagu sameeyey bukaanada waayeelka ah ee jabka dabada, hip fracture, ee Mt Sinai School of Medicine ee New York iyo Northwestern University, bukaanada helay daaweyn niyadjab ah oo lagu daray daryeelka caadiga ah ee lafaha waxay ka baxeen isbitaalka celcelis ahaan 2 maalmood ka hor, iyadoo guud ahaan lacag lagu badbaadiyey 97361. Saamaynta daryeelka dareenka ee raaligelinta bukaanada. Daryeelka noocan ah wuxuu sidoo kale ka dhigayaa bukaanada inay ku qanacsan yihiin dhakhaatiirkooda iyo daaweyntooda. Suuqa caafimaadka ee soo baxaya, halka bukaanadu ay badanaa dooran karaan dariiqa adeeg caafimaad, heerka raaligelintu wuxuu door ka ciyaari doonaa go'aamadaas aadka u shakhsi ahaaneed. Waayo aragnimo xun waxay keeni kartaa in bukaanadu u wareegaan adeeg kale, halka waayo aragnimo wanaagsan ay horseedi karto daacadnimo iyo ku celcelin adeeg. Waajibaadka akhlaaqda caafimaadka. Ugu dambayn, akhlaaqda caafimaad waxay u baahan kartaa habkan. Tifaftir ku qoran Journal of the American Medical Association oo ka faallooday warbixin muujinaysa in niyadjabka uu shan jeer kordhiyo fursadda dhimashada kadib qalliinka wadnaha ayaa xusay caddaynta cad ee muujinaysa in arrimaha maskaxda sida niyadjabka iyo kelinimada bulsho ay kala soocaan bukaanada cudurka wadnaha ee halista ugu badan waxay ka dhigan tahay in ay akhlaaq ahaan khalad tahay in aan la bilaabin daaweynta arrimahan. Haddii natiijooyinka ku saabsan dareenka iyo caafimaadka ay wax macno leeyihiin, waxay ka dhigan tahay in daawada ka tagta dareenka dadka marka ay la tacaalayaan cudur daba dheeraaday ama culus ay hadda ka dhigan tahay mid aan ku filnayn. Waa wakhtigii daawadu si nidaamsan uga faa'iidaysan lahayd xidhiidhka ka dhexeeya dareenka iyo caafimaadka. Waxaa hadda ka reeban waa in laga dhigo qayb ka mid ah habka caadiga ah si loo helo daaweyn bini'aadanimo leh oo qof kasta heli karo.
Ugu yaraan, tani waxay ka dhigaysaa daawada mid naxariis badan, qaarna waxay xitaa dardargelin kartaa soo kabashada. Sida uu qof bukaanku u sheegay warqad furan uu u diray qalliinkii, naxariistu ma aha keliya haynta gacanta. Waa daaweyn wanaagsan. Bogga 210. Qaybta afaraad, daarooyinka fursadda 12. Dhibaatada qoyska, The Family Arrival. Tani waa musiibo qoys oo hoose. Carl iyo Ann waxay gabadhooda Leslie, oo 5 jir ah, tusayaan sida loo ciyaaro ciyaar fiidiyo cusub. Laakiin marka Leslie bilowdo ciyaarta, isku dayga xad-dhaafka ah ee waalidiinteedu ku caawinayaan wuxuu u muuqdaa inuu ka hor istaago. Amarro iskhilaafsan ayaa kasoo qulqulaya dhinac kasta. "Midig, midig, joogsiga. Joogsiga. Joogsiga," ayay Ann hooyada ku dhiirigelisaa, codkeeduna waxa uu noqdaa mid sii adkaanaya oo welwel leh, iyadoo Leslie, oo bushimaha la cuno islamarkaana si baqdinta leh u eegaysa shaashada, isku dayaysa inay raacdo tilmaamahaas. "Fiiri, ma toosan tahay? U dhig bidix. Bidix," ayuu Carl, aabbaha gabadha, si xooggan u amray. Inta lagu jiro wakhtigaas, Ann oo indhaha ka rogaysa niyadjab ayaa ku qaylisa taladiisa, "Joogsiga. Joogsiga." Leslie, oo aan awoodin inay farxad geliso aabbaha ama hooyada, ayaa ilkaha iska adkaysaa iyadoo indhuhu buuxaan oo ilmadu ka soo dhacaan. Waalidiinteedu waxay bilaabaan inay isku dhahaan iyagoo iska indhatiraya ilmada Leslie. "Ma dhaqaajinaysaa stick-ga si weyn?" ayay Ann Carl ku tiri iyadoo daashay. Markii ilmadu ka bilaabato inay ka soo dhacdo dhunkashada Leslie, midna waalidkeed ma muujinayo inuu dareemayo ama ka walwalo. Marka Leslie gacanta kor u qaado si ay indhaha uga tirtirto, aabbaheed ayaa ku qayliyey, "Haye, gacanta dib ugu rid stick-ga. Diyaar ma u tahay inaad toogato? Haye, kor ugu rid." Hooyadeedna waxay ku qaylisay, "Haye, dhaqaaq keliya wax yar." Laakiin hadda Leslie waa ilmaynaysaa si hoose, keligeed oo la tacaalaysa xanuunkeeda. Xilliyada noocan oo kale ah, carruurtu waxay bartaan casharo qoto dheer. Leslie natiijada laga yaabo inay ka barato iska horimaadkan xanuunka leh waa in midna waalidiinteedu ama cid kale aysan ka warqabin dareenkeeda ama ka walwalin. Marka xilliyo la mid ah si joogto ah loo celiyo inta lagu jiro carruurnimada, waxay gudbiyaan qaar ka mid ah fariimaha shucuureed ee ugu aasaasiga ah nolosha, casharro go'aamin kara jihada nolosha. Nolosha qoyska waa iskuulka ugu horreeya ee barashada dareenka. Gudaha digirtaas gaarka ah waxaan ku baranaa sida aan uga dareemi lahayn. Bogga 212. Waxaan nafteena baranaa iyo sida kuwa kale uga falcelin doonaan dareenkeena, sida aan uga fikirno dareenkan iyo doorashooyinka aan ka samayn karno falcelinta, sida loo akhriyo loona muujiyo rajada iyo cabsi. Barashada shucuureed waxay ka shaqaysaa keliya waxyaabaha waalidku si toos ah ugu sheegaan ama u sameeyaan carruurtooda, balse sidoo kale waxay ka shaqaysaa tusaalooyinka ay bixiyaan ee ku saabsan sida ay u maareeyaan dareenkooda iyo kuwa ka dhexeeya ninka iyo xaasaska. Qaar ka mid ah waalidku waa macallimiin shucuureed oo hibaysan, qaarna waa kuwa aad u liita. Waxaa jira boqolaal daraasadood oo muujinaya in sida waalidku ula dhaqmaan carruurtooda, ha noqoto ciqaab adag ama faham naxariis leh, indifference ama kalgacal, iwm, ay leedahay saameyn qoto dheer oo joogto ah oo ku saabsan nolosha shucuureed ee ilmaha. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii xog adag laga helay in inay waalid ku haysato garaad shucuureed sare uu yahay faa'iido weyn oo ilmaha u leh. Sida lamaanuhu u maareeyaan dareenka ka dhexeeya iyaga, marka laga reebo sida ay si toos ah ula macaamilaan ilmaha, waxay carruurtooda siisaa casharro awood leh, kuwaas oo ilmaha si fiican u fahmaya, kana warqaba isdhexgalka shucuureed ee ugu xasaasisan qoyska. Marka kooxo cilmi baaris ah oo uu hogaaminayay Carole Hoven iyo John Gottman jaamacadda Washington ay sameeyeen fal analysis yaryar oo ku saabsan isdhexgalka lamaanaha iyo sida ay u maareeyaan carruurtooda, waxay heleen in lamaanaha aadka ugu garaadka badan shucuureed ee guurka ay sidoo kale yihiin kuwa ugu waxtarka badan marka ay carruurtooda ka caawinayaan kor u kaca iyo hoos u dhaca dareenkooda. Qoysaska waxaa marka hore la arkay markii ilmahoodu uu 5 sano jiray, mar kale markii uu 9 sano jiray. Marka laga reebo la socoshada waalidka sida ay isaga ula hadlayaan, kooxdu sidoo kale waxay fiirisay qoysaska, oo ay ku jirto Leslie, marka aabbaha ama hooyadu isku dayayeen inay tusaan ilmahooda sida loo ciyaaro ciyaar fiidiyo cusub. Isku dhexgal u muuqda mid aan khatar lahayn, laakiin aad u muujinaya dareenka ka dhexeeya waalidka iyo ilmaha. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo aabbayaasha waxay ahaayeen sida Ann iyo Carl, xad dhaaf, dulqaad la'aan marka ilmahoodu khalad sameeyo, kor u qaadaya codkooda niyadjab ama xanaaq, qaarna ilmahooda ku tilmaamay doqon. Guud ahaan waxay u hoggaansamaan isla dhaqanka xanaaqa iyo quusashada ee guurka burburiya. Kuwo kale, si kastaba ha ahaatee, waxay u dulqaateen khaladaadka ilmahooda, waxayna ka caawiyeen ilmaha inuu ciyaarta si uu u fahmo u sameeyo halkii ay ku qasbi lahaayeen doonista waalidka. Kulan ciyaarta fiidiyowgu wuxuu ahaa cabir la yaab leh oo muujinaya qaabka shucuureed ee waalidka. Saddexda qaab ee ugu caansan ee waalidnimada aan shucuureed ahaan ku filnayn waxaa la ogaaday inay yihiin: 1, dareenka iska indhatiridda gebi ahaanba. Waalidkan waxay u arkaan niyadjabka ilmaha mid aan muhiim ahayn ama dhib badan, wax ay tahay inuu iska filayo inuu iska daayo. Waxay ku guuldaraystaan inay isticmaalaan xilliyada shucuureed si ay ilmaha ugu soo dhowaadaan ama uga caawiyaan inuu barto xirfadaha shucuureed. 2, noqoshada aadka u dabacsan. Waalidkan waxay ogaadaan sida ilmaha u dareemayo, laakiin waxay u arkaan in sida ilmaha u maareeyo burburka shucuureed ay tahay mid sax ah, xitaa, tusaale ahaan, garaacid. Sida kuwa iska indhatira dareenka ilmaha, waalidkan marna ma isku dayaan inay tusaan ilmahooda hab kale oo shucuureed.
Waxay isku dayaan inay xasiliyaan dhammaan murugada, waxayna, tusaale ahaan, isticmaali karaan heshiis iyo mushaar si ilmaha looga joojiyo inuu murugo ama xanaaq dareemo. 3. Qofnimo xun iyo ixtiraam la'aan dareenka ilmaha. Waalidkan waa kuwo si cad u diida, adag oo dhaleecayn iyo ciqaabba u adeegsada. Waxay, tusaale ahaan, ka mamnuuci karaan ilmaha muujinta xanaaqiisa gebi ahaanba, islamarkaana noqdaan ciqaabe marka ay arkaan calaamadaha ugu yar ee xanaaq. Waalidkan ayaa si xanaaq leh ugu qayliya ilmaha isku dayaya inuu sheego sheekadiisa: "Ha igu jawaabin." Ugu dambayntii, waxaa jira waalidka ka faa'iidaysta fursadda ilmaha murugaysan si uu u noqdo macallin shucuureed ama la taliye. Waxay dareenka ilmahooda si dhab ah u qaataan si ay u fahmaan waxa ilmaha dhibaya, ma xanaaqsan tahay sababtoo ah Tommy wuu dhaawacay dareenkaaga, iyo inay ka caawiyaan ilmaha inuu helo siyaabo wanaagsan oo lagu xasiliyo dareenkiisa. Halkii aad u garaaci lahayd, maxaad u helaysaa alaab aad keligaaga ku ciyaarto ilaa aad diyaar u tahay inaad mar kale la ciyaarto. Si waalidku u noqdo macallin waxtar leh, waa inuu si fiican u fahmaa aasaaska garaadka shucuureed. Tusaale ahaan, casharka asaasiga ah ee ilmaha waa sida loo kala saaro dareenka. Aabbaha aan si fiican uga warqabin, tusaale ahaan, murugada uu leeyahay, ma caawin karo wiilkiisa inuu fahmo farqiga u dhexeeya murugada luminta, murugada filimka murugada leh, iyo murugada ka dhalata wax xun oo ku dhaca qof ilmaha muhiim u ah. Marka laga reebo kala soocidaas, waxaa jira fahamiyo dheeraad ah, sida in xanaaq badanaa uu ka dhasho marka hore in la dhaawaco. Boga 214. Marka carruurtu koraan, casharada shucuureed ee gaarka ah ee ay diyaar u yihiin iyo kuwa ay u baahan yihiin ayaa isbeddela. Sida aan ku aragnay cutubka 7, casharada naxariista, empathy, waxay bilaabmaan xilliga ilmo yaryar yihiin, iyada oo waalidku la jaanqaadaya dareenka ilmahooda. Inkastoo qaar ka mid ah xirfadaha shucuureed lagu horumariyo saaxiibada sannadaha, waalidka garaadka leh ee shucuureed wuxuu wax badan ka qaban karaa ka caawinta carruurtooda dhammaan aasaaska garaadka shucuureed, barashada sida loo aqoonsado, loo maareeyo, loona faa'iidaysto dareenkooda, naxariista iyo fahamka dareenka dadka kale, iyo sida loo maareeyo dareenka ka dhasha xiriirkooda. Saamaynta noocaas ah ee waalidnimada ku leedahay carruurta waa mid aad u baaxad weyn. Kooxda Jaamacadda Washington waxay heleen in marka waalidku garaad shucuureed leeyahay, marka loo eego kuwa si liidata u maareeya dareenka, carruurtoodu si fiican ula dhaqmaan waalidkooda, muujiyaan kalgacal badan, oo yaraato xiisadda ka dhex jirta waalidkooda. Laakiin intaas waxaa dheer, carruurtaasi sidoo kale waxay ka fiican yihiin maaraynta dareenkooda, waa kuwo waxtar leh marka ay isku dayayaan inay naftooda dejistaan marka ay murugoodaan, islamarkaana marar yar ayay murugoodaan. Carruurtaasi sidoo kale waa kuwo degan dhinaca jireed, leh heerar hoose oo hormoonnada stresska iyo tilmaamayaasha kale ee kor u qaada shucuureed. Qaabkan haddii uu sii socdo nolosha oo dhan, waxa uu suuragal u yahay inuu keeno caafimaad jireed oo wanaagsan, sida aan ku aragnay cutubka 1.1. Faa'iidooyinka kale waa kuwo bulsho. Carruurtaasi waxay caan ku yihiin saaxiibadood, waxaa ka jecel macallimiintooda, waxaana loo arkaa inay leeyihiin xirfad bulsho oo wanaagsan. Waalidka iyo macallimiintaba waxay qiimeeyaan carruurtaasi inay leeyihiin dhibaatooyin dhaqanka oo yar, sida edebdarro ama xagjirnimo. Ugu dambayntii, faa'iidooyinka waa kuwo garasho. Carruurtaasi waxay si fiican u fiiro gaar ah u yeeshaan, sidaas darteed waxay noqdaan barayaal wax ku ool ah. Marka la haysto IQ isku mid ah, 5 sano jirada leh waalid garaad leh oo shucuureed waxay heleen natiijooyin sare oo xisaabta iyo akhriska marka ay gaareen fasalka saddexaad. Dood xooggan oo loogu talagalay barashada xirfadaha shucuureed si carruurtu ugu diyaar garoobaan barashada iyo nolosha. Sidaas darteed, faa'iidada carruurta waalidkoodu garaad shucuureed leeyahay waa mid la yaab leh, ku baahsan dhammaan garaadka shucuureed. Bilaabashada qalbiga, Heart Start. Saamaynta waalidnimadu ku leedahay garaadka shucuureed waxay bilaabataa xilliga ilmaha yar yahay. Dr. Berry Brazelton, dhakhtarka cilmiga carruurta ee Harvard, wuxuu leeyahay tijaabo fudud oo lagu ogaanayo aragtida ilmaha ee nolosha. Wuxuu ilmaha 8 bilood jirka ah siinayaa laba block, kadibna wuxuu tusayaa sida uu doono inay labada block isu geeyaan. "Ilmo rajo leh oo nolosha ku kalsoon oo ku kalsoon awoodiisa," ayuu Brazelton sheegay, wuxuu qaadaa block ka mid ah, afkiisa gelisaa, timihiisa ku xoqaa, kadibna dhinaca miiska ku tuuraa isagoo eegaya haddii aad u soo qaadi doonto. Marka aad sidaas samayso, ugu dambayntii wuxuu dhammaystiraa hawsha la codsaday: isku keen labada block. Markaas ayuu kuu eegaa indho ifaya oo muujinaya rajayn, isagoo leh, "Itus sida aan u fiicanahay." Carruurta sidan oo kale ah waxay heleen taageero iyo dhiirigelin wanaagsan oo ka timid dadka waaweyn ee noloshooda, waxayna filayaan inay ku guulaystaan caqabadaha yaryar ee nolosha. Dhanka kale, carruurta ka timaada guryo aad u murugo badan, jahawareer ah, ama dayacaad leh, waxay hawshaas yar ku dhaqmaan si muujinaysa inay horay u filayaan inay ku guuldaraystaan. Ma aha in carruurtan aysan isku keenin blockska, waxay fahmaan tilmaanta oo waxay leeyihiin isku duwid lagu fuliyo. Laakiin xitaa marka ay sidaas sameeyaan, Brazelton wuxuu sheegay in dabeecaddooda ay tahay mid murugo leh, muujinaysa, "Anigu waxba ma qabin. Eg, waan ku guuldaraystay." Carruurta noocaas ah waxay u badan tahay inay nolosha ku qaataan aragti guuldarro ah, iyadoo aanay filayn wax dhiirigelin ah ama danayn ka timaada macallimiinta, dugsiguna noqdo mid aan farxad lahayn, laga yaabee ugu dambayntii inay ka baxaan. Farqiga u dhexeeya labada aragti, carruurta kalsoonida leh iyo rajo leh vs kuwa filaya inay ku guuldaraystaan, waxa uu qaabaynayaa sannadaha ugu horreeya ee nolosha.
Waalidku, sida uu Brazelton sheegay, waxa ay u baahan yihiin inay fahmaan sida ficiladoodu u abuuri karaan kalsoonida, xiisaha, raaxada barashada iyo fahamka xuduudaha, kuwaas oo ka caawiya carruurta inay ku guulaystaan nolosha. Talooyinkiisa waxaa taageeraya caddaymo koraya oo muujinaya in guusha dugsiga ay si lama filaan ah ugu xiran tahay astaamo shucuureed oo la sameeyey sannadaha ka horreeya inta aan ilmaha dugsiga gelin. Sida aan ku aragnay cutubka 6, tusaale ahaan, awoodda carruurta 4 jirka ah inay xakameeyaan rabitaanka ay u qabaan inay qaataan marshmallow waxay saadaalisay 210 dhibcood oo faa'iido ah ee SAT scoreska 1 4 sano kadib. Fursadda ugu horreysa ee lagu qaabeeyo garaadka shucuureed waxay ku bilaabataa sannadaha ugu horreeya, inkastoo kartidaas ay sii kobcayso inta lagu jiro sannadaha dugsiga. Awoodaha shucuureed ee carruurtu helaan noloshooda dambe waxay ku dhisan yihiin kuwa sannadaha ugu horreeya. Sida aan ku aragnay cutubka 6, bogga 216, waa aasaaska lagama maarmaanka u ah dhammaan barashada. Warbixin ka socota Xarunta Qaranka ee Barnaamijyada Carruurta Yar ee Caafimaadka, National Center for Clinical Infant Programs, waxay sheegaysaa in guusha dugsiga aanay ku xiranayn aqoonta ilmaha ee xaqiiqooyinka ama kartidiisa hore ee akhriska, balse ay ku xiran tahay qiyaaso shucuureed iyo bulsho, isku kalsoonida iyo xiisaha waxbarashada, garashada nooca dhaqanka la filayo iyo sida loo xakameeyo rabitaanka khaldan, awoodda sugitaanka, raacitaanka tilmaamaha.
Bogga 216.